Waad maqlaysa wadiga hoosta jooga, waxba gacantaa soo taaganay. Markii ugu horreysaan kula hadla, haddaadad ixtiraamin dadka, adigana cidi ku ixtiraami mayso. Aniga meeshaydan iyo qolka yaraan jooga ma aha meesha kariirada lagu dhaqdo. Si fiican u dhegeyso. Meelaha kariirada lagu dhaqdo ee reer hebel baan ahay iyo kanaan ahay iyo siyaasadda qarandida lagaga sheekeeyo ee faraha boodhka lala gala maaha. Haddaad sidii nin weyn u hadlayso oo wax kugu dhex jiraan oo aad dadkaaga iyo dalkaaga wax u sheegayso, halkan waa lagaa dhegaysanaya. Haddii kale waxaad iska tegi karaysaa inaad nagasta dhowr meeshii kariirada lagu dhaqan jiray. Anagu kama sheekayno reer Fatuud iyo reer Fatuud iyo reer Fatuud, qoys ma kala gurno walaale. Si fiican u dhegeyso. Reer hebel iyo reer hebelkaa noo sheegayso, waxaan u naqaanaa hal qoys oo meel kasoo wada jeeda oo dal iyo ummaday ka dhaxayso baan u naqaanaa adeer. Wax ka weyn baanu halkan kaga hadalnaa. Marka kariirada meelaha lagu dhaqda iska tag ee lagu dhegaysta reeraha ee lagu dhegaysta kala gurka. Aad baa umahadsantay, ku socda inaade.
Horta cabyagu meeshan waa wadda oo TikToktan waa iska waddo cid kasta iska lugeynaysa.
Ninkan Wada hadashay. Falaaqayo soo dhawo, falaaqayaan hadal maante. Falaaqayo ma joogtaa?
Waan joogay. Maxaad topic waa maxay? Imigaa soo galabe.
Dee maanta ma maxaad leedahay? Wax miyaad seexatay?
Mayma seexane, mar dhaweyd baan kacday.
Qabsaday, anaa yara hadlayaysu.
Ha ku soco daba, maasha Allah.
Wasiir baan arkayay, wasiir baan arkayay, dowladina ictiraafay wasiir kamid a arkayay.
Ha waxaynu Dee maxaaba waa heer caalami.
Waad nala qabsan doontaa ee waxaan ku ummadii oo dhan sidii weligaa maaragtay gaadhi intaad kaxaysatay meel xoolo daaqaya ma soo martay oo xoolo dhinac ma u yaaceen guuxii gaadhiga?
Haa.
Marka waa lagaa dabageenayaa, ku soco, maasha Allah.
Niyow, dee horta waxaynu arkaynay Somaliland 34-kaa sannadood ee ay jirtay, yacni standardkanay maanta gaadhay inaynan hore u gaadhin. Hadda yacni ma 10 cashaa inta yacni aqoonsiga Somaliland loogu dhawaaqay, adigu wiigii hore jimcihii baa loogu dhawaaqay. Ilaa iyo hadda 34-kaa sannadood, yacni ninka maanta yimi wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, nin standardkaa leh iyo mid la midi toona Somaliland muu imanin. Iyo anigu waxaan qabaa yacni malaa 40-kii sannadoodii ugu dambeeyey, I think xitaa markii tii Soomaaliya la isku jireen, waxaan isleeyahay dagaaladu socdeen muu imanin. Intii ee dheersaynu uga qaxday sababtay meel duunsan oo aan cidiba joogin bay ahayd. Arrintaasi waa guul siyaasadeed. Anigu ma kala aqaano dee yani air forceska yimi maanta, yani air forceski ugu casrisanaa hawada waa loo kala xidhay. Arrintaasi waxay dadku yacni aragtida dee markaad maaragtay ku eegto caafimaad qabtaa ama dadka yacni sameeya falanqada siyaasadda, aragtida maanta maxay ahayd? Waxay ahayd arrin fariin bay ahayd. Iyay fariintaasi ku socotay? Waxay ku socotay wax allaale wixii Somaliland yacni waxa weeye kasoo horjeestay heshiiskeedan. I think aniga xitaa marka Soomaalida laga tago, Soomaalidu iyadu waa iishla warma galo, iyadu Soomaalidu waa iska iishla warma galo marka Jabuuti laga yimaado. Waxaan qabaa xitaa actionkaasi Jabuuti baa la tusaayey. Yaa hadli kara weeye, yaa u sandheer.
Anigu labada waxaan qabaa maashalaada ku haystay Sacuudiga iyo Turkigaba ayaa dholojiskaasi u socda oo ugu waaweyn.
Ha Wuu u socday, Sacuudigu u socday, Tukrigu u socday, China u socday, Jabuutidan yacni nacasti halkan soo fadhida ee iyada laftigeedu bisika Jabuutidan yacni ihle ee sir dhaqdhaqaajinaysa buu u socday. Marka waa fariin siyaasadeed iyo guul siyaasadeed baynu odhan karaa. Waxaa kale oo dee sida laynoo soo bandhigay kolle heshiisyaa la wada galay. I think dhammaystirkii ictiraafka wixii ka dhinaa in la kala saxeexday. Gogol xaadh madaxweynaheenu loo sii gogol xaadhayo, I think uu Talaabiib qabanayo iyo waxyaabo lamida. Dadka yacni bahasha waru haya hoos
Halka markaad maraysa, maasha Allah, wada xasuusisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu casuumadii hore iyo tan maanta warqadii loo dhiibayba wuu aqbalay oo khudbadiisa waata ku jirtaa, waana tegayaa buuri. Markuu tago waad garanaysaa kolley laba daloo isku cusub oo is aqoonsaday see laysu soo dhaweynayo. Maxaa dhacaya bay kula tahay? Caalamka dadkii dee indhaa ka midhig midhig siin jiray.
Wallaahi waxaa dhacaya waa ku quuso quraanjo weeye, yani waxa waa ku quuso quraanyo bay noqonaysaa. Waxa weeye dee maantaba way ku qabowday oo maantaba Africa Union halkan hala yaacyaaco, waxde aan waxaan waxba qaban karaynin ayaa laysku yaacyaacayaa.
Haddii bidka UN baa la tegey oo aan wax laala wax laga soo saaro go'aani jirin oo la yaacyaacay. Ninkii ka hadlay Abubakar Baala, isaga laftigiisii baa khatar iminka noloshiisii baaba khatar ku jirto, isagii baaba laleeyahay hala xidho. Marka waxaan leeyahay Somaliland Ilaahay subxaana watacaala baa la shaqaynaya. Nabsi baa u soo wareegay.
Dee maasha Allah, adaa kula dhuuqi jiray dadka aan kelmadaan ku xasuusiya, adaa kula dhuuqi jiray, waa kugula dhuuqay ninka Abukubaale marka la yidhi chairman ka noqo meeshii Security Councilka, lacagtii baa laga jaray, moogto la diiday Soomaaliya.
Yani Aywa,
Dabeetana waxa la adigu isla dood baa leeyo iska jar.
Haye.
Dee isag baa Dubai isku dhuftay, Soomaaliya ka jaray, ilaa isag baa meeshii fadhiya, waxa la adigu isla dood.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bal ka sheekee.
Marka ha ilmaadreelow, meeshaa dee wax lagaga sheekeeya ma jirto. Waa dad maaragtay, anigu waxaan ku anigu eg horta realityga markaan ka hadlo, adigu iminka haddaad iminka xitaa kuwan waxinagu diidanee dee iska waalan, sometimes way dafiraan oo iyagu madaxa ciidda ka cesho iyo waxyaabo lamidabay iyagu yaa ku jirta, laakiin sometimes waxaad moodaa iyagu inay kuwan ka waaqaacsan yihiin, inkasta oo dadkaasi dad ilbaxnimo leh aynan ahayn. Laakiin meeshan Soomaaliya ummadda ku nooli anigu waa ummad aan ka yaabay. Waa ummad iminka haddaad qof reer Soomaaliya tidhaahdo ila doodo, halkan kaalay igula dood, wuxuu ku odhanayaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh diyaaraduu kicinayaayo wuxuu soo qabanaya, waxay ku odhanayaan Xasan Sheekh baa soo qabanaya Nitaahiyow bay kuugu sheekaynayaan. Yacni waxa waa ummad waxay ka doodaan aad yaabayso. Waxaad arkaysaa meeshii maanta imika ma qarax baa dhacay miya, weerar buu ahaa, dad toddoba sideed qofa baa ku dhintay, dhaawac badanna wuu jira. Waad arkaysa 24-ka saacdood nasiib darro iyo dhibaata meesha ka taagan. Waxa laga yaabaa iyagii oo kadeedan, odaygii meel buu wax ka soo qorayaa, wasiirka kan laleeyahay Fiqi oo isagoo ooyayo oo isagana meelaha lasoo saaray. Waa dad aan waaqiga iyo xaqiiqada aan wajahin. Dadkuna ummaduna haddaynan waaqaca wajahin oo realistic noqon, way ka habowdaa marinka. Haddaad iminka adiga oo haystaa, eeg hadda eeg, adoo haysta haddaad damcdo iminka inaad wax iibsato, haddaad doonayso shay 100 giniya inaad iibsato oo aad soo qabsato shay 1000 gini ah ama dee dollarba ha noqdo, eeg maxay tegaysaa xaqiiqada? Waa inaad ama halkaa shaygaa ma iibsan kartida, waad iskaga tegaysaa, ama kaa boqolkaagaa gini wuxuu kuu gooyo ama boqolkaagaa dollar wuxuu kuu gooyaad qaadanaysaa. Waaqacaad wajahaysaa, madaxa ku dhufanaysaa. Had iyo gooraale waxaad moodaa ummaddan Soomaaliya inaynan waaqaca wajahin. Dadka reer Somaliland waxyaabaha aan ku ammaano waxaa ka mid ah inay dad realistic yihiin, dad yacni xaqiiqada had iyo gooraale wajaha. Haddii wax ka xumaadaan way gartaano, waxaydan waxbaa naga qaldamay, wax way inaga qaldan yihiin, sidaynu u toosinaa? Waynu isku dhaliilaa mooyaane dhebigaynu isugu qoraa. Haddii wax inoo hagaagaana waynu isku hambalyaynaa, waynu isu hanaynaa. Laakiin ummad meeshan waxaa inaga jira Soomaalida Ilaahay dee yacni jidhka inala wadaajay. Anigu aabba wada dhaliba ma jira baa leedahay, laakiin kule af baa inaga dhexeeya. Waa ummad aan waaqaca wajahin, waa ummad 34-kaa sannadood ee aynu ka maqnay been inagu sheeganaysay. Waa Xasan Sheikh bal wuxuu ku leeyahay Somaliland baan xukumaa, madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay. Bal hadduu yahay laba jeer buu Soomaaliya kusoo noqdo, madaxweyne u noqday, muxuu at least bal hadduu madaxweynihii dalka yahay muu yimaado? Ile madaxweynuhu dalkuu maamulo wuu yimaadaay. Marka dee anigu waxaan kuwaana ku sheegna garan mayno. Ilaahay subxaana watacaala baa ina kala reebay, iyagana khayr baynu u rajaynay. Ninkii ugu yacni way aad bay u abaal daran yihiin. Berigii dhaweyd Siilaanyo, Ilaahay naxariis janno ha ka waraabsho, arrintii yacnihi waxa weeye inuu wada hadalka la galay. Anigu waxaan qabaa arrintaas Ilaayo yacni dadkii markaa siyaasadda markaa joogay dadu ku dul socon karayo oo siyaasadihiisa ka fushan karaya buu u arkayay. Iyaga laftigoodana wuxuu war ummadana waa ummad Soomaaliyeed, yacnihi meel yacni intay yacni la kala qaadan lahaa ee ay sidaa ku baabi'i lahaayeen, iyagana dariiq u jeex. Ila waa ummad ciilqabayaalehe, waa ummadan caqli lahayne. Wax allaale wixii lala galay waa kuwii gidi way wada dismiss gareeyeen wixiiba. Marka saacaddaa meesha lagu soo kala kaco ayay dabada kuu soo jeedinayaan. Xalayto inan baa inooga warramayey in Cabdiraxmaan heshiisya uu la galay Xasan Sheikh inuu gedi kaga wada baxay, oo weliba caqabado ka culculus uu ku sameeyey, oo yani wixii uu la galay daayo isagu uu haddana yani barnaamijyadii ay lahaayeen war kaa anna waxaa fulin maayo, saasaa inoo ballanaa, adna waxaa ha fulin. In Xasan Sheikh iska daaya inuu kuwii ay ku ballameeno kuwo ka culculus inagu dul fuliyey. Marka Dee anigu waxaan qabaa ummaddan ummad meelay ka baxdo weyday oo loo tashaday oo haddii bidikeeda leeyahay soo samirtay oo dhibaato badan lasoo gaadhsiiyey oo maanta waqtigii Ilaahay subxana watacaala maalintoodii ka dhigay. Haddaba inagu waqtigaa Ilaahay subxana watacaala maalinteena uu ka dhigay inaynan kibir iyo faanfaan iyo caqli xumo aynan ka qaadin, inaynu Ilaahay ugu shukri noqno, in aynu wax qabsano, inaynu ka guuro tarabliisanka iyo qabiilada iyo qurunka had iyo gooraale dhexdeenna ku baktiyey, inaynu danaheenna hore ugu soconno, inaynu wixii ciddii inala derisaa nabad kula noolaano, ciddii wixii nala dhaqanaysana ee haddaba Somaliland rabta ee Somalilandarkaana inaynu nabad iyo wanaag iyo kalgacal ku soo dhaweyno. Ninkii aan rabina dee annana kuma rabna baanu leen. Marka meelahaasaan soo dhigay, guul siyaasadeed bay Somaliland gaadhay. Dee waa wax lagu hambalyeeyo oo aad waa arrin aad u wanaagsan. Ninkaasuna dee arrintaa maanta ka dhacdayna dee waa practical baa lahdaa, yacnihii waa iyadii oo yacni waxay lahaayeen waa branki, waa riwaayad, ma jirayso, lama arag FaceTime wax lagu aqoonsado iyadoo practical, iyada oo maxaa practical Soomaaliya awal maxaa lagu odhan jiray? Bal kelmadda iyadii runa miyay ahayd? Run miyay ahayd? Run, iyadii run ah ayaa wasiirkii arrimaha dibadda maxaa Geele niyow hadalkiisu Geele buu u egyahay. Ku xig, ku xig, ku xig, maxaa lahaa ku xig? Ah, ku xig maxaa ti ku xig, ku xig ayaa ku xigaya. Okay, ninkaa magaciisa Geele Talaahi miyuha? Geele Talaahi magaciisa ma garanaye. Calaa kulli xaal, iyadoo practical buu Somaliland ka soo degay, hawadii baa la kala xidhay. Dee maasha Allah tabaaraka Allah baanu leenahay, waa guul siyaasadeed. Markaa soo dhawaada, ciddii hadalka qaadanaysa ha qaadato. Khadar laftigiisu warar badan buu keenaa, inkastuu hore inoogu warramay. Isku filan iyo bisika soo dhawaada, cadow jabiye soo dhawaada. Dee waxa weeye anigu heesaha abaan qaadaa. Maxay ahayd heestii ahayd waqtigayga igu simay? Heestii isoo xasuusta, markaasoo kalean ilaawaa. Kama ha kamaan geeriyoonine, kamaan geeriyoonine hahe. Marka wallaahi bilaahi anigu dadka Maxamed Kaahin ayaan dhaweyd ma laha, aniga si gaara bay ii saamaynaysaa, dadka ay sida gaara u saamayn. Hahe, ha aniga laftay xarbiyadii dadku soo galay, dadkii joogay baan ka mid ahaa. Yacni markaan dib u xasuusto maanta waxa la marayo iyo maalintaa wixii la marayay, yacni aniga laftay waxaan isu arkaa imka dadka goolasha dhaliyey inaan yacni ka mid ahaaba, oo waxaan isu arkaaba inaan mujaahidiintii ka mid ahaa. Dee inkastoo habeen dhaweeda halkan ka faanaya aan mujaahid baa lay aqoonsaday. Markaa ku socda, ku socda, soo wada dhawaada.
Isku filan baa
Iskala socdaa anigu waar ma ku socdaa, ma ku socdaa caabow?
Isku filan baa ku xigtay inaade dabeetana baa
Ayo isku filanay, qaada inaad, qaada inaad.
Ha.
Hay, aad baad u mahadsantiin. Horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Dee horta caawa waxa weeyaan waa hambalyo uun, waa inaynu isku hambalyayno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirana, aynu de mataqaanaa u mahad celino, hambalyadana gaadhsiino. Dee alxamdulilah, gool siyaasiya ayaynu dhalinay. Derbi feegahoo meel laga taagay oon cidi arkaynin oo 24-ka saacadoodna dhagaha adduunkana la maqashiin jiray, inagana dhagaheena kusoo dhici jiray baa maanta waxaan ku idhi xagga kale looga baxay oo ahaa maxaa ahaaday madaxweynaha Soomaaliya badda iyo hawada iyo cirka iyo dhulkaba iyo dhulka Soomaaliya oo dhan, ila iyada Somaliland meeshii laga saarayo oo laga dhigayo hawada Somaliland, dhulka Somaliland, badaha Somaliland, inuu Xasan Sheekh asagu mas-uul ka yahay, waxna ka bedeli karo, maxay ahaydey in asaguna midida gacanta daabka ugu hayo ayaa laga dhigi jiray oo adduunka la maqashiin jiray. Yacnihii isku day bay sameeyeen oo Xasan Sheekh isku day wuu sameeyey, laakiin isku dayguu sameeyey maxaa ka dhacday? Dee waxaa ka dhacay tan maanta taagan iyo wixii ka horreeyey baa ka dambeeyey. Xasan Sheekh wuu isku dayay inuu hawadeenna, baddeenna, dhulka intaba inuu inaga soo galo, waana inaga soo galay oo hawadii fiisu inoo soo dejiyey oo baddii baan ku dhayuu xoolihii iyo maraakiibtii sheekadu maraysay oo dhulkii baad arkaysaa deegaanadeena iyo ummadaynu wada deganayn baa waxaan ku idhi maxaa ahaaday la isku dayay in maaragtay xaalada laga dhex abuuro. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh baa sabab u ahaa, laakiin maanta ayaa lasoo gebagabeeyey. Maanta Waxaa halkaa ka muuqata inay noqotay dee maxaad meesha ku haysaa, Xasan Sheekhow? Iska cagamaydho, iska seexo. Muqdisho aad u talin kari laadahay. Somalilandna mar dambe ha soo niyeysanin oo ha ku riyoonin baanu leenahay. Mar haddii maanta waxa ku idhi hawadayadii si xora intuu wasiirkii arrimaha dibadda waxa weeyaan waddankaasi uu inoo yimiday oo uu ka soo degay, uu nabad ugu noqday oo alxamdulilah rabbilcaalamiin ay maanta u qaadan waa ku noqotay. Meeshaad gashaba maanta waxaa la canaananaya odaygii social mediahii. Ma xasuusataan awalkii hore barobagandada ka sheekayn jiray? Maanta waxay ku taagan yihiin odaygii yaraa Xasankii fashilmay ayaabay dhammaantoodba wada canaananayaan. Maxaad beenta noogu sheegaysay? Maxaad noolahayd hawada anagaa maamulna? Maxay ahaday? Maxaa diyaaradda loo celin waaye? Maxaa sidaan loo samayn waaye? Maanta baan ku uri waxaa la wada higaadinayaa odaygii yaraa baa la higaadinaya.
Isku filanay adaa ku haystee, Fly Dubai maxaa loo haystaa?
Falaadada waxaa loo haystaa ayadaa soo qaaday bay leeyihiin.
War hargab.
Waxay leeyihiin wafdigan inoo yimid dee wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi uu hogaaminayo diyaaradaasaa siday bay leeyihiin, oo halkaasay diyaaradda ka qaniisan yihiin diyaaraddaasoo keliya
Waa maxaa dee soo diyaarada special oo dal
Fly Dubai miyaa la haystaa?
Waa la haystaa, waa la haystaa.
Diyaarad gaara sooti diyaaradii gaarka ahayd uu sitay sokay kasoo degaya wasiirku yaanu daawanayna wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland diyaaradda hoosteeda taagnaa ee kusoo dhaweynayay. Wasiirka madaxtooyaduna
Ayagu haya taa miyay iyagu taa miyay arkayaan? Dee taa ma arkayaan ee meel kale u muuqato dee garan mayna meeshan u muuqatee. Diyaaraddaasay ku yimaalayiin oy leeyihin iyadaa dambe, iyadaa siday, iyadaa waxaan oo dhan ka dambeysay. Dee horta maxaa ahade aad bay dee wadankaas diyaarad hadday tahay xaggan maxaa ahade DP World aad bay u qaniinsan yihiin oo waxay leeyihiin waxan oo dhan guulaha ay Somaliland gaadhay oo dhan iyagaa sabab u ah.
Hayo, waddankaas Wuxuu joojiyey dhammaan xitaa sharciyadii deganaanshaha lagu qaadan jiray baasaboorka Soomaaliga buu joojiyey.
Ayagiina wuu joojiyey, inagana xidhiidh maynala yeeshay caalamiya. Waxaabay taagan yihiinba number one Somaliland ninkaasaa u ololeeyey, number one Somaliland asagaa sabab u abay leeyihin. Halka laga qaniisan yahay isaga waa halkaa moogtay waddankaasi. Markaa ilma adeerayaal, alxamdulilah baanu leenahay, de waanu guulaysanay. Idinkuna waxa weeyaan ilma adeerayaal meeshiina ku ekaada, inagana Ilaahay dalkeena iyo dadkeennaba haynoo barakeeyo. Waan ka baxayn adeer, hadal kaloon sii idhaahdaa garan maaye.
Maya, intaad ka bixin su-aalaan doonaynaa inaan la isweydiiyo reer Somaliland, adigaan kugu sii bilaabaya.
Haye.
Qoladan af Soomaaliga ku hadashay halkan joogta ee maxaa la Xamar joogta, dhibaatadu waxay ka dhaxaysaa ama dalkan la sheegayo uu ka dhaxeeyey waa innaga iyo iyaga.
Haye.
Sax soo maaha arrintaasi?
Haa, laba dowladood.
Sababtay isleeyihiin ma caqligoodu waxay ku fekeraan inta dunidu wareegtaan baad odhanaysaan maya annagaa xukunna waa naga mid, dabeetana dunidu idinku midi dhegaysanaysa iyagoo aqal hoostii jooga bay isleeyihin. Masaasii u fekeraa iyagu?
Haya, iyagu waxay u yaqa iyagu taariikh ma yaqaanaan. I dhegayso, maanta haddaad historiga Soomaaliya wax ka weydiiso waxay kuugu jawaabaan ma garanayaan. Ma garatay? Waxay aaminsan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya inay hal wadan tahay, inay tahay mataqaanaaye Jubbaland oo kale, inay Somaliland ka mid tahay bay aaminsan yihiin. Waayo taariikh ma garanayaan, history ma haystaan. Yacni waa ilmo la dhalay oo bilaa aabba lagu dhalo, abtirsiintiisii garanaynin oo kale. Ma fahantay? Tilmaam wax kaloon ku tusaale uga dhigto ma garanayo, wax kaloon tusaale uga soo qaado dee ma garanayo. Waa ilmo la dhalay aan laakiin garanaynin aabbihii dhalay. Ma fahantay? Marka waa inuu la soo koriyey, Somaliland baa soo korisay, ayadaa aabba u ahayd, ayadaa booska aabanimada u buuxday.
Wayna dekeeya.
Dee waxaanu leenahay kumaanu dhalinay staber Somaliland adeer. Waxa weeyaan qaaradeeda dalkeeday ku filantee.
Wayna dekeeye weeye. Ha, ilmo dekeeyana ugu yeedhana ama ilmo farow ku soco bisinkay.
Ilmaha aabbala'aan baynugu yeedhayna, ilmaha aabbala'aan.
Salaan, salaan reer Somaliland, guusha ay
Halkii kalena maad baran be, qoladii kalena dee salaan maxay salaantooda ahayd?
Yaa waxay aad Shalom, shalom, shalom.
Shalookh miya ahayd? Maxay ahayd? Wadanka ha wadankaygan kelmad taa u eg baa jirto caye ma ogtahay?
Oo haddaad ku khaldanto de caye moogtay oo
Dee reer Jabuutiga oo Faransiiska waa kuwa barta, inaguna aynu
Mee kelmad taa weeg baa jirta moogta haddii siraadaan dhaha.
Inaguna luuqadda abala inaynu baranno waan u baahannahay.
Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaynu u baahannahay maa taqaanaan bakeryadoodan anigu wax kasoo iibsadaa bakerigooda, waxay waxyaalaha ay sameeyaan mataqaanaa breadka iyo waxyaalahan in laga barto wax very very important. Dadkeen waxaynu inagu naqaana inaynu bread cunno, waxyaalahan hoodhidan daqiiqda laga sameeya, haddana waxyaalaha
Bisinka marka dhamaysta cadow jabiyo odayga sii ma sugi karayaan malanaya caawa weli meeshii dadka waaweyn la seexan jiray muu tegin oo waxaan malaya wax yar baa u hadhay markaad dhamaysato.
Mar kasta waxaan maqlaya cadow jabiya oo hoosta kale waan seexan lahaa.
Dabeetana saa isugu xiga. Halka dadka waaweyn la geeya baa la geeyey maogta, markaa maanta saacada uga hadhay. Ku soco.
Maye, maye, weli ma gaadhinaha wareerin dadka. Caabi, wallahi caabiyow, anigu maanta anigu farxadda i haysaa waxaan arkayay diyaaradahoodii hawada ku dabaaldegaya. Waxaa ku leeyahay markii uu hawada ka baxay ayaa Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay Soomaali hadda kuma dhaco inuu wax alle wuxuu ku yidhahdo war qofka fulaygay waa kan waxa la nin baa beri
Oo kaalay bisinka ma markay hawada ka baxeen la arkay diyaaradadii dib u noqdeen baa shir jaraa'id la qabtay.
Dib jaraa'id baa la qabtay, ilaa way ogyihiinoo kuma dhacaan inay ka hadlaane. Waxa weeyaan dadkani wadnaha loo galay, so waxa weeyaan waxay isku nabayeen oo daba yaacayeen wadamo aan dantooda haynin oo nin kastaaba uu danaysta yahay. Maanta waxay ogaadeen in lagu guurayay oo ay gegi cidle a taagan yihiin. Somalilantii isu nabaysana maanta waxay noqotay number one. Anigu waxaan leeyahay ninkan Cabdiraxmaan Cire heedhe tababar adag dad badan ha siiyo. Horta social mediaha dad ku jira tababar ha siiyo. Hanjabaada iyo wixii intuu iska dhaafay oo uu dhulkaa isu dhigay ayay maanta aamini karaan. Dad baa waxay ku dhow yihiin inay maryaha iska jeexjeexaan. Oday yaroo weliba la odhan jiray Canada u cararay markii Maraykanka laga eryaday oo lalahaa caruuruhu kufsadaa. Maanta waxaan arkayay qaylo ilaa iyo maalmahan every six afka uu ku hadlana ogaada waa afka Daarood buu ku hadlaa, waa loo soo dhiidhiibaa, ogaadeen baa isugu soo dardara, waxbaa la yidhaahdaa, dabeetana waxay halkaa fadhiiso.
Dee bisinka adaa ku watee, horaa waxaa loo yidhi cilmiga ha lagu baray caqliga kaasho. Yacnihii inuu Cabdiraxmaan Ciro aamusnaanta wax walba uu ku dhammeeyo. Casharkan casharkii ka horreeyey muxuu ahaa? Casharkan casharkii ka horreeyey miyaad garanaynin in adeer?
Ee yidhi
Aad iyo aad meer nala waalay.
Dee MOU-ga maxaa dhacay?
Yes, inaadan MOU-ga waynu khaladnay dadkan maaragtay.
Dee Haya, sheekada aynu banaanka keennay aynu casharka la soo istaagnay maxay sababtay?
Waa maya, waa loo bilaash guurayay, waxa la eegayay eeg qofka waa la taskareeyaa. Adduunka de test baa jira. Testku wuxuu ahaa MOU-da maxay samayn doonaan, dabeeta waxa la
Testigii baynu qaadnay, testigii markaa waxay noo soo baxay.
Yes, dadka cadowgeenu inay ka helaan in hadalka kor loo qaado, dabeetana wa hoos baa loogu dhigayba. Waxay isyahdaan waxba ma jiraan. Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuuna khiyaameeyey, wuxuu isaga kaaya dhigay sidan iyo sidan. War adduunka khiyaamaa loo nool yahay. Muuse waxa eeg saxeex baa laga soo qaaday iyagoo saa usoo eegaya. Marka waxa la tusayay inaanay waxba ahayn hadday Somaliland doonaysa inay waxay doonayaan sameeyaan. Habeenka maalin cadba intay saxeex laga qaaday ayaa isla maalintii ku xigtayna MOUD iyo Etoobiya loola tagay oo uu qaadan waa Cabdiraxmaan, waxaan jeedaa in odayga yaraaya Ismaaciil Cumar Geele iyo xanuunkii berigaa ku dhacay iyo ninkii mataqaanaa waxa weeyaan Xasan Guurguurte way kasoo waaqsan kari laayihiin. Iminka waxay isleeyihiin waxaan ma MOUdiiba ma xilligii baa la bilaabay. Waxaa ku jirta maskaxdoodii isrogrog. Maanta waxaynu taagannahay dee halkii aynu mataqaanaa aynu weligeenba dreamka inoo hayay. Waxa weeyaan our dream come true, maanta true buu noqday. Wallahi iyo bilaahi markaan maanta arkay nin Israa'iil.
Bisinka see loo odhanaya maanta meel halkeena oo banka waxaan ku Goryada banka la yidhaahdo, saddex diyaaradood baa kor maray.
Bankii qiyaamo.
Diyaaradihii qofka beerkay kala soo baxaya wuu markay soo agmareen dadku way wada suuxeen. Markaa see la odhanaya dadkii?
Inaadeer dadkii qaylinaya iyo dadkii cabaadaya egaska tag.
Waxa weeyaan way hadal
Caabiyow, dadkii waxaa la yidhi kii geed u dhowaa geedkiibuu fuulay, kii dhulka isku baabiinaya beerkuu dhulka ku xaquuqay.
Maanta maya, waxaan arkay dad yidhi ha noo soo dhawaana Dhulbahante, maaskar baadna moodeen, annagunbaa doonsana dagaalka iska kaaya xigsisaan. Maanta oo reeri qaar badan baa is ogaaday in lagu guurayay. Hawiye imikuu hadlaya miyuu hore u hadli jiray? Waxa weeyaan hoostay kaa soo gelayaan. Weliba reer la yidhaahdo imika waxaan la coloobay oo ay doonayaan reer Somaliland inay laad ka badiyaan hadday Somaliland joogaan, la yidhaahdo Xawaadle. Xawaadle waxa weeyaan adduunka reer Shaqasaxa waxaa ka neceb ma jiro, adduunkay inoogu neceb yihiin. Hawiye dabada kasoo galaan, Daarood bay cid kastaynu isliin naftada kasoo galaan. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland maanta waxay baratay cadowgeedii iyo nasteexadeedii. Horaa loo soconayaa. Anigu dabaaldeg baan ku jiraa, waan ka dalacay wixii yaraaya ciicda meelaha ka hayay ee af Soomaaliga inagu baran jiray. Waxaan ku leeyahay social mediaha ha looga baxo, Soomaaligiiba hala joojiyo, dabeetana ha ku noqdaan from zero, ha ku noqdaan af Soomaaliga inagu bartaan, moogtahay.
Haa, miisaska waaweyn baa fadhidaan maanta, marka carruurta la ciyaarina.
Caruur bay inagu ag ciyaaraysaa. Markaa jagidaynu la ciyaarayna iminka waynu ka gudubnay. Waxa wallahi iyo bilaahi anigu xitaa waxaan ka hadla markaan arkay maanta, waxaan ku idhi nin weliba egaska maanta ka hadlay shalay tan malin inuu soo dhigay oo lahaa waxa weeyaan wixii uu Afweyne ku leynayay buu kuleeyahay dadka Isaaqa waxay ahayd Yuhuudda asalkiini kasoo jeedaan. Ma fahamsana buu kuleeyahay qof islaama oo la kalar oo la afa ya oo waladiina inuu yidhaahdo uu ku dilo waxa weeyaan asalkiini baad ahaan jirtay. Marka wadadan asliyadooda iyagu garanayn weeyaan. Waxa weeyaan waxaan fahamsanahay in dadkan asalkooda ay garanayaan, laakiin iyaga asalkooda aan la garanayn. Marka waxa weeyaan every side aad dadka ka eegto waa boog weeyaan danqanaysa oo waxa weeyaan saa u cabaadaysa. Somaliland xuduuday leedahay. Reerkani qofkii jibahaya waxaan leenahay move to waxa weeyaan failed state. Inta kale soo hadhay miyaa barwaaqa lagu noolaanayaayo? Maalin dhowbaa caanaha iyo isaa loo kala shubaya. Afartii madmadoobaaday ee ummadda intay soo qarxiyeen soo mariyey masaakiinta ana waxa weeyaan far iyo suul waxaa lagula socdaa waxa weeyaan meel kasta laga satellite-ka laga arkaya iyagoo muluciyo iyagoo yaacaya meelaha oo gebigoodaba waxaa laga dhigaa dharaar iyagoo habeena ayaa waxaa la dul saaraa gebigooda, waxaa laga dhigaa inay mataqaanaa light yihiin markay yaacayaan. Marka kuwaasaynu kolba xabad waa laynoo tilmaamaya, halkaasay jooga waa lasoo qabanayaa, Somaliland baa la dhex keenaya. Dee inaguna beeraynu u baahannaho intaynu lugtaa ka xidhno unbay beerta dhexdeeda meeraysanayaanoo halkaasunbaynu dee sidii sleefka aynu ama dhoofinayna ama inagaaba ku shaqaysanayna. Waayo qofku mar Haddaanu caqli lahayn, anu beri horaan idhi war qaar yaryar ii keena waan ku shaqaysto, wadankii baan soo degaya.
Adkaad adkaad.
Anigu imika Somaliland baan usoo socda, usoo xidxidhanaya insha Allah. Waxaan ka qayb galaya dee barwaaqa sooranka soo socda. Waxaan ku leeyahay kala dhammayn kari mayno. Qaar dahabka guranaya, qaar dhaymanka guranaya, qaar badaha quusaya oo waxa weeyaan maraakiibtii ku qallimatay ee ku degtay markii Nebi Salemaan calayhi salaam ayaa laga soo guranaya dheemantii iyo dahabkii. Waxaan ku leeyahay waxaynu noqonaynaa dadka adduunka meesha loo soo shaqo taga baynu noqonaynaa. Xoolaheenaynu caafimaadkooda ilaalinaynaa, dabeetana gebigoodaba waxaynu ka dhigaynaa meelo lagu soo hirto oo la daawado oo waxa weeyaan ummad Ilaahay uu siiyey waxaynu nahay oo aan garanayn. Dhul baa layna dejiyey, Ilaahay caqli buu ina siiyey, qalbi wanaagsan buu ina siiyey, diinta islaamkaynu nahay dadka 100 percentage. Haddii islaamnimo soo baxdo, haddii everything waynu qaadan jirnay, Ilaahay waa adeeci jirnay. Ilaahayna adeecayno ayaa laynoo siiyey good opportunity inaynu helno adduunka meeshii ugu muhiimsanayd. Dee halkaasaynu ka faa'iidaysanaynaa. Caabiyow, waxaan ku leeyahay caruurta caruurteeda iyo
Waa mahadsantahay. Iminka anoo guriga dhex jooga baan ayaan taajir noqdayba, waxaan sarkaanoo taajirayba yaa.
Taajir baynu noqonay, cadow jabiyana.
Ku soo cadow jabiyo. Iminka guriga anoo iska dhex fadhiyaan sarkaanoo taajir noqdayba. Ku soo cadow jabiyow. Wuu seexdaan malaynaya odagii cadow jabiye. Waa khadkiiba xataa ka xumaaday ka horne, khadkiiba xataa khadkiiba kaa xumaaday inaade yar hagagaaja gargaraaca bal. Haa wallaahi, mageed baad saarantahay maanta?
Ha wallahi khadka baa kaa xuninaadeen uu ka. Okay, geed buu saaran yahay, geed la fuulba geed waana aan Garxajiso bal ka soo bax.
War waa ku salaamaya caabow, adigii asxaabtaba in adeer wareedhe dee qosol. War waxa ka daran diyaaradda magaceedii bay garan lahaayeen, diyaaraddii wafdiga suday Fly Dubai bay haystaan caawa qoladii qadaadweyntii. Fly Dubai ma ahayn diyaaraddu, waxaa laga leeyahay Romania, waa diyaarad maaragtay private jeda, waana company baa iskale mataqaanaa shirkadaha diyaaradaha kareeya Romaniana laga leeyahay. Flight lane lane baa la yidhahaa .com. Marka waxaan arkayay qaar badan oo maaragtay ku dhegsan Fly Dubai Imaaraadka laga keenay, magaceedii xataa diyaaradda way garan lahaayeen. Marka maantana dee Dayniile meel la dhaho oo maaragtay magaalada Muqdisho ku taal baa waxaa ka dhacay, dhulkiibaa dadkii laga raraya. Marka lix qofna waa ku dhinteen, 20 in ku dhowna waa ku dhaawacmantay. Marka waa dee inaadeer dadkan waxa weeye waxaa laga rarayaa maaragtay inta badan.
Haa, waxaa laga raraa, maasha Allah, wixii dadkii berigii hore meesha keliya la dhisay ama dowladi lahayd 80% Xamar bay ahayd, soo maaha? Waa beerihii dadku lahaayeen ee dadka iska tegaye ama shirkado ama dad aan jooginba ay lahaayeen, dhulkii dowladuhu lahaayeen, dhulkii babliga dadweynuhu lahaa ayaa lagu ayaa dadkani degeen. Marka iminka qoladan joogta Xasanna inay iibsadaan bay rabaan. Marka dadkii deganaa baa laga maalinba meel haa.
Dadkii cagaf cagaf un bay gelinayaan, uma sheegayaan xitaa.
Imika gurigii Michael Maryama, gurigii saddex guri isku xigay oo meel ku wada yaallay, waa tan dadkii inta laga saaray qaar lagu laayay maalin dhaweyd, maalin kasii horreysay.
Haa, marka waa sida dhul badan oo haa waxaa jira noocaasa, meel kastana way gelayaan oo uma kala eegayaan runtii, dhaqaalun bay raadinayaan. Waa mooryaan dee, wax dowlad lagu sheegi karo oo aynu odhan karno horta magacaa aynu ka daynaba kooxda mooryaanta baynu u bixinaynaa. Inta badan dadkan waxay isticmaalaan maamulka Xamar ka jira ama dowladda. War waxan waa mooryaan weeyaan, mooryaan baynu u bixinaynaa. Marka wax nidaam dowladeedi meesha kama jiro. Marka dhulkaasay isku haystaan. Intii dhulka ay isku haysteen baa sheekadii Hargeysana gabagabowday oo waxa weeye wafdigii yimi xogtooda waa la dhowray. Qunyar markay soo degeen baa waxa weeye la gelbiyey. Diyaarado mataqaanaa F-35 oo afar diyaaradood oo kasoo kacay waxa weeye shidaalka kasoo shubtay meeshii Jabuuti la dhaho, halkii meeshii waxa weeye uu beyska uu Maraykanku ku lahaa ayaa iyaguna waxa weeye Berbere iyo dhulkan aaggan oo dhan dee hawada sugayay. Marka hawshaas si qurux badan oo runtii aad u macquulana waa u dhacday. Waa lagu kala hagaagay dee. Marka waxay sidaynu rabnay bay u dhacday. Markii dambena warbixintii baa soo baxday, waa la isku yaacay.
Maxaa marka maxaa ka jira qoladii Xamar joogtay diyaaradii guuxeeda markay maqasho god bay galeen oo ka soo eegayaan godkii hogugubaha ee daldaloolay, saa madaxa ugala soo jeeday, marna mayna dhaafta ma guux yaa.
Aa, Fiqi baa wuxuu soo qoray markay Israa'iiliintu baxaan baynu xisaabtamaynaa.
Yaa.
Markay Israa'iiliintu tagaan baynu xisaabtamaynaa buu ku leeyahay.
War ma qosli karayo baa hargab bay hayeen. Ma qosli karayo, hargab bay hayee. Maxuub caaraa kule markay baxaan baynu xisaabtamaynaa.
Aa, maxiliyaa kuu soo baxaya marka maxaa kuu soo kordhaya?
Laa xawla walaa
Isagoo su-aal isweydiiyey marka inaad hawshaasi si qurux badan bay u dhacday, meeshaana waa lagu kala hagaagay. Marka horena xogtaa la dhowray, ee waxaa la soo gebagabeeyey arrintii beenta ahayd ee waxa weeye hawadaanu maamulnaa iyo halkan baanu wax ka nahay iyo madaxweynaanu nahay, sheekooyinkii baa la
Marka ra-iisul wasaare maalintii dhaweyd nagu lahaa waa baraaki nagu lahaa ee haddana lahaa waa arrin adag ee labada hadal sikinka dhexdiisa ku hadlayay. Maanta tolo ma noolyahay tolo maanta?
War maanta iyagii baa islaynaya niyow. Qof walba qof buu maanta nacdalayaa, way iswada haystaan. Waxay leeyihiin aaway dowladdii, aaway kuwii wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaynayay ee la taliyayaasha, xataa waxay isbarbar dhigayaan caawa Kuwa Ciro la taliya iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la taliya ayay isbarbardhig ku samaynayaan. Waxa weeye ninkan Beyle la yidhaahda baan arkayay qaar hadal haya, ninka Maxamed Xaaji la yidhaahda isaguna Taiwan u fadhiyi jiray. Ragga noocaasa bay caawa hadal hayeenay lahaayeen la taliyayaasha Xasan baa ka xun. Iyagii baa caawa iswada nacadalaya. Marka guri baa ku dumay.
War caawa adaa ku wata sirdoonkooga inay deldelaan ma laga yaabaa? Kii sirdoonka ugu weynaaye dee hawshaa u qaabilsanaa inay caawa deldelaan.
Horeba wuu ogaan wayne sirdoonku afris yaqaano isku reere waxa ma deldelayaan inaade ka sirdoonka haysta waa kii Odowaa weeyaan.
Marka inaad Caawa guri baa ku dumay, xaaladdu aad bay ugu adag tahay runtii. Dee waana kala qaybsan yihiin oo gudahana aad bay runtii u kala qaybsan yihiin oo sidii hore maaha. Qoladeenii meesha u shaqo tagtay waad ogtiina way kasoo horjeesatay. Habeen hore waa kii Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay oo wuxuu maaragtay ku yidhi xaaladda hoos u dhiga, waxa weeye warbaahintan ayaa la iskaga jawaabin. Marka xaaladdu aad bay runtii ugu adag tahay. Midda kale caqabadda haysataa waxa weeye Israa'iil waa dowlad bariga dhexe maaragtay dee ku taalla, quwadna leh, diblomaasiyad iyo marka laga hadlayo.
Halkaa markaad marayso halkaa Markaad marayso, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil maanta wuxuu yidhi Somaliland waxaan u aqoonsanahay dal qarana oo jira oo madax bannaanidiisii horena u jiray maantana jira. Cidna dhegaysan mayno meelaha waxa laga leeyahay hareeraha iyo dadka kanaacada meelaha duulaysa. Annagu go'aankan Israa'iil baa qaadatay, waana mabaadii ay xaq u leedahay. Dadkii waxaa jiray xitaa dad badan oo shaki ku jiray oo reer Somaliland ah waxaa jiray oo qalbada looga soo buuxiyey intay hoos fadhiistaan dadkan dee aynu isla garanayna, intay ag fadhiistaan ama la soo sheekaystaan laga dhaadhiciyey xiriirkani bil buu soconayaa, Israa'iil ujeedooyin bay ka leedahay, waxan wax shaqaynaya maaha. Maanta safaaradiina waa la furaya, arrintaana kaleer bay kasii dhigeen. Maxay ula ekaanaysaa dadkii? Arrinkaasi soo fariin noqon maayo markaa in hawshi bilaabantay?
Horta Xasan Sheekh Muxuu leeyahay mar walba waa la khiyaama alla
Haa, inaad horta aabowe dadka kalena aan uga baxo. Arrintaasi waxay tahay horta arrintii maanta fariin toosa bay ahayd. Marka diblomaasiyadda laga hadlayo waxay ahayd wafdi xaggeena ka socda oo wasiirka arrimaha dibadda hogaaminaya marka hore inay tagaan runtii Israa'iil, markaa kadib ay iyaguna maaragtay inoo madaxweynaheenu dabeedna uu tago, kadibna iyagu ay inoo yimaadaan. Laakiin si arrintaa loo soo gebagabeeyo, kuwa meelahan ka hadhadlaya Turkigan iyo waxa weeye meelahan laysku soo dabanabayana fariin loogu daro, Israa'iilna waxaana ay uga dhigto runtii inay wax riyaliya tahay oo waxa weeye sheekooyinkan ay soo gebagabaysay ficil u bedesho. Israa'iil waa taqaanaan, waxeedu waa ficil. Ma inta badan dadka qayliye ee dhurma maaha, waxay doonayso tallaabay qaadaa. Tallaabadii bay maanta markaa soo qaaday si loo tuso waxa weeye loo soo afgooyo. Waxaanay sheegeen inay maanta wasiirku siduu sheegay arrintan inay arrin ayagu go'aansadeen ay tahay, Somalilandna ay tahay dal jira oo xaqiiqoon aan dhalanteed ahayn, go'aankana iyagu ay leeyihiin, cid ay wax ka dhegaysanayaan oo wax u yeedhinaysa ama wax u sheegaysa ama waxa weeye ay wax ka qabanayaan aanay jirin. Oo tusaale ah in diyaaradaha maanta lasoo kiciyey ee waxa weeye la tusayey dhoola tus ahayd. Arrinta labaad ee soo raacaysa waxa weeye in durba ay ku dhawaaqeen inay egasbo nimankii qolo qobaraa soo diri doonaan xagga biyahoo kale ay ugu horeyso, caafimaadkoo kale maaragtay sidoo kale labadii safaaradoodna si degdega loo furi doono.
Haddaad ka warqabto waxaan arkay, haddaad ka warqabto waxaan arkay saraakiil Somalilandra iyo saraakiil Israa'iiliya oo waraaqo iyo ama hadi arrimo isdhaafsanaya meel la wada jooga. Meeshaasi inay saldhig tahay, inay airportka tahay ma kala garanayo. Kolley waa saaxil ayaan arkay, waa oo qayb militariya. Marka sooma eka xaaladu dhinac kastaba way ka bilaabmeen oo arrimahan horaa looga shaqeeyay oo waa xaalad dhammaatay. Tani waa filimka dhammaadkiisii atooraa la dilayay, muxuu ahaa, booska la dilayay.
Aad iyo aad inaadeer, arrimahan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waa laga shaqaynayay tan iyo May markii madaxweynuhu uu diray waraaqaha Israa'iil wadankii ugu horreeyay kasoo jawaabay beed. Markaasoo xidhiirku bilowday ee Berbere way yimaadeen, waa la indheindheeyey meel walba, xaaladdu hoostaasaa laga waday. Maalintii waxa weeye ay Israa'iil saxeexaysana waa lagu dhawaaqo. Tanna waxaynu arki doonaa berri mashaariicda iyagoo bilaabmay oo waxa weeye la bilaabay. Madaxweynuhuna uu safar buu ku tegi doonaa.
Heshiiskii waxa weeye wuxuu soo saxiixi doonaa heshiisyo badan. Sidoo kale iyaguna qobaray soo diri doonaa, siduu wasiirka arrimaha dibadda maanta sheegay. Dalkay iman doonaan, biyahaasa kamid a waxyaabaha ugu horeeya wax ka qabanayaan, qobaro caafimaadka oo kale. Waxa weye waxyaabaha runtii dhowr heshiis baa ku jira. Sidoo kale difaacu ku dara oo waxa weye Somaliland maanta buur bay ku tirsan tahay ama buur haw ama buur ku tirsan bay.
Aad Bal falaaqeeyo in badan joogo si aan isugu soo gaagaabino.
Difaaca wuu ku
Kelmadda ugu dambaysa intaad kusoo xidho, falaaqeeyana aan siiyo si hadalku inoo wada gaadho.
Difaacana wuu ku daray. Marka inaad maanta guul baynu joognaa. Waxa inaga hadhay jaafaajiriq iyo hadalkii bismillahi sida sheegtay. Uma banaana inaynu maanta la googoosano kuwa tig jooga ee halkan ka kaftamaya, halkan ka qaylinaya. Isu hambalyeeya, Ilaahayna u mahad celiya. Waxa weeye maanta meel laynaga soo celin kara inaadir ma joogno. Xadhiggiina waynu ka baxnay. Cid maanta awood military iyo mid diblomaasiyadeed iyo dhinac kasto maanta laysku dayi karo aynu midna u weeqaynaa ma jirto. Israa'iil waxaynu maanta ka helayno waxa weeye hadday military noqoto, hadday maaragtay waxa weeye noqoto, dhinac kastoy tahay, waa dowlad la isku halayn karo oo waxa weeye haddaad xuluf ahaan xataa ka dalbato caawin maanta wax kugu tari karta. Aad baa idin salaamay.
Aad baad mahadsan tahay, falaaqeeyo, soo dhawow. Intaan falaaqeeyo waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin shaashadda sidaa u garaacaysaan, ilmaadareyaal. Intiina aan garaacaynina noo garaaca. Caawa dee waynu faraxsannahay, hambalyaynu wadnaa. Koolleefkanaa laga qarxiyay, ilmaadereyaal. May maqlaysaa walaalayaal? Koolleefkana ciddii joogta qarxiso. Ku soco, falaaqeeyo.
Waan salaamaya dhammaantiinba, xagga sare iyo xagga hooseba. Salaanta islaamkaan igu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dee waxaa la yidhi war muuqda sadarku ku yaalaayay. Wax walba way soo dhammaadeen. Insha Allah digriga la hayo, ammaanka iyo dadkana la xoojiyo, si maad aragtay cadowgu intuu galgalashada u dambeysu ku jiraa si layskaga difaaci lahaa waa in la yeesho. Waxaan kaloo ku darayaa meelaha ay ka doodaan in lala hadalba maad aragto, laynodgareeyo maad aragtay, oo layska waqtigaagaba lagu lumin baa wanaagsan oo maad aragtay.
Isku filana, aad baad mahadsantahay. War heedhe falaaqeeyow, maahaba in lala doodo. Wadad baa jira inaga soo jeedo, dee anigu ma garanayo, afkeenna ku hadlaya oo meel kasta ka laalaada, waxay ku hadlayaan inaad fahmi karayn.
Waa iska caadi dee, dadku waa isku ray maaha, ninba waqti baa kaga jira, qaarba si baa loo isticmaalayaa. Waxaan doorashooyinkii baa nagu keenay, waa dadka waa la kala qaybiyey. Nin walba dee adeerkii hadduu meesha joogin mucaarad buu noqonayaa. Dhibtaasina dhib inagana haysata weeyaan iyo Afrika oo dhan ba haysataa. Marka wax iska jira weeyaan, waa laga soo doogi doonaa. Yaana la dacaroon baan kuri, waa la doogi doonaa. Marka waa wax iska jira weeyaan. Waxani dhibaatooyinkuna way badan yihiin. Qaar markii hore dhanka kale u ridaya, imika dhanka kale u ridaya jira. Qaar dhanka ay u ridayeen maadana dhanka kale u ridaya jira. Isweydaarku imanaya, laasin waa bini aadan, waa isbedelku imanaya, isbedelku waa sida
War isweydaarkiiyo kasoo horjeedba, falaaqayo, maaha ee xogo meeli ka jiraan ama cid u sheegtay aan jirin oo jeebkoodaaba ayaa lala taagan yahay dariiqyada.
Waxaa loola taagan yahay dadkiiba waxaa noqonay
Intaasoo kun baa nala siinaya, intaasoo hubaa nala siinaya halkaas yaa ku soco.
Waxaas waxba kama jiraan. Waxaa noqon dad society oralkaan ku hadalnaa. Dadkeenu waxa ma qoraan, waxa ma akhriyaan, waxba ma baaraan. Afkaabaa ayaa wax layskaga dhiibaa waxaan jirin. Isagoo wasiir ahayn, isagoo waxba hayn buu ayuu ka sheekeynaya wixii dowladda. Waxyaabo badan baa iskaga keen laaqan oo maad aragtay telefoonkan iyo internetkana dadka isu soo gaarsiiyey. Dad aan la wareysan jirin baa doona inay ku waramaan imiga oo maad aragtay waxba la weydiin jirin. Oo waa Soomaalida waxay odhan jirtay ninka riyaha laga geela.
Falaqayo aan su-aal ku weydiiyo, falaqayo aan su-aal ku weydiiyo. Beri waxaa jiray dad fara badan intay dhoofeen waddan tegi jireen Afrikada ka mid ah, odhan jiray gabdhaanu kasoo guursanayna. Anigu ma garanayo in gabdhuhu miyay qurux badnaayeen, waan fahmi kari waay.
Morocco, Morocco.
Wadankii Ha, wadankii imika online-ku ku jiraa baa laleeyahay.
Hay. Hay.
Marka
Tumara.
Marka waddankaas hadduu inoo yimaado khatar baynu ku sugannahay ma soo maa? Bal ku soco.
Wallahi waxaan arkay
Inamaduna way la socdaane, ogow, hablaho keliya ma imanayaane.
Waa isweydaar, wuxuu waa isweydaar bay noqonaysaa, waa la isku furmayaa.
Falaqaynka waddankaasi wuxuu noqonayaa saaxiibkeena ugu horeeya.
Arabsiyo News baan arkayo ka sheegayo, waa nin Israa'iiliya wariyaa oo baaray buu yidhi, yaa sagaal wadan buu soo geliyey oo Israa'iil buu ka reebay, laakiin sagaal wadan oo kale uu ku daray. Sagaalkaa wadan way ku jireen wadankaasi. Waan soo dhaweynaynaa baan leenahay. Waalkaa bisinka weeyaan. Dee inamana kolley way ka iman doonaa haddii la isdhex galo, ilaaqaadku wada furmo, waa la isdhex geli doonaa, waa la iska guursan doonaa.
Inamaduna hablahay guursan doonaan, inamada dalkaasina
Waa khatar baa aniga halka khatar baa iga muuqata halkaa.
Khatartu dee inaga marka hore afkiina aysan waaye maaha oo hablaha doona inaad ku carisaan. Hableenii wanaagsanaa baad doonaysa inaad dhaqanka
Alla ilaahay, falanqeeyaana fahamsan hadday yimaadaan
Ha, marka
Horta
isdhaafun bay noqonaysaa.
Waa isweydaar weeyaan wax badbaadiya ma jirto.
Ha Isweydaa.
Marka caabiyo, howluhu way badan yihiin, waxyaabo badan baa jiro afka laga ilaaliyo oo security dowladda waa inaan wax walba sheegna maaha. Waa waxa heshiiskaaba loo ilaalinayay, waxa loogu ilaalinayay MOU-gii baad ogeydeen, ceeryaantii nagu kacday iyo balaayadii kacday. Marka wax walba way badan yihiin. Wadano badan waxaa jira Israa'iil la macaamila sida Jabuuti oo kale, laakiin haddana daaha dabadiisay iyay kala macaamishaa, dalka uma soo bandhigto. Haddana maad aragtay cadow bay ka dhiganaysaa, maad aragtay waxay leedahay waa cadow, waa cadow, waa cadow. Marka Israa'iil markay cadow noqoto, marka lala macaamilayo way wanaagsan tahay. Marka qolada kalena maad aragtay la macaamilayso cadow bay noqonaysaa. Kenyadan agteena safaarad ku leedahay, Uganda ku leedahay, Etoobiya ku leedahay, de meelay safaarad ku leedahay Israa'iiliyiintu ma jirto. Eritrea wadankii aqoonsaday Israa'iil baa idin horreysay. Marka waa waxyaabo badanoo maad aragtay dadka la isku dhex gelinayaa jira. Waa laga bixi doonaa insha Allah, waa la kala miirmi doonaa. Dowladda waxaan leenahay dee waa inaad indho quraajo yeelatiin. Waxaan arkaya digniin ay soo saartay lahayd guryaha la kiraynayo, gaadiidka, hudheelada waa inaad ka warhaysiin iyo masaajidada dadka imanaya. Waa laasin waxaasoo dhan dee dowladdu iyadaa u qaabilsan, hay-adaha ka shaqeeya. Hay-adahaasi waa inay dadka ay isku soo dhawaasho sameeyaan. Oo waxaan kaloo weliba aan cod uga diraya dowladda, dadka dhalinyarada inta la xidho wax meesha
Ni maanta waxbaad xasuusisay inaad dowladdu halkan waxaan ogaaday maanta adiga iyo isku filan iyo dhammaantii bisinka iyo Khadar iyo intayna joogta, waxaan ogaaday dowladdu in halkan fadhido oo inala joogta aan anigu ogaaday wararkan ka qaadato qolalkeennan iyo halkan aynu fadhino. Maalin dhexdaasa markii heshiiskani dhacay baashayna ictiraaftay, halkan waxaan kaga hadlaynay oo aan lahayn saddex xaalaba waa in dowladdu xoogga saarta oo ilaalisaa oo indho dheeraada u yeelataa: dadka danyartaa ee waxiiye kariyoonayaasha iyo dadka dawarsada ee bannaanada jiifa iyo haddaa la ka dhigo guryaha iyo dariisyada dadka imanaya ee socdaalka. Dadka danyartaana waa lagu dhex dhuuman karaa. Hadda mayla socda, may fahamteen halkaa maanta? Ha, maanta baaritaanka socday anigu waan yaabay. Maanta dadkii danyartaana waxa lagu yiri dhowtana dadkii danyartaa lacag ma la siinayaa inaad maanta guryihii markay iska joogeen la diiwaangeliyey waa in lacagtooda lagu geeyo guryihii ku soco inaadeen.
May, waxyaabo badan baa jiray kolley. Sirdoonka caalamku waa ninka waalan baa laga dhigtaa oo nin waalan baa yaa loo ekeysiiyaa. Waxaa ka mid ah qof kuwan caseeyaasha ka mid ah, tagsiilayaasha ka mid ah, waxaasoo dhan caalamka.
Dadka qofka dawarsanaya, qofka bagaashlayaashii waxaa ku wareega ama danyarta wax iibiya ayaa laga dhigi karaa.
Waka qolaba meel baa laga dhigaa. Ninbaa unug baa yaa u xil saaran waxaasi. Qolo walba nin baa soo wareysta oo soo maad aragtay soo xuraamiya, war kastaa baa lagu keenaa. Dee caalamka dhan baa saa ku shaqeysa. Inaguba dee Yurub baan joognaa. Dee dadka aad moodaysid inay waalwaalan yihiin meelaha jooga waa dad adiga kaa warhaya. Gurigaaga xilligaa kasoo baxday nin baaba u qaabilsanba, iyo xilligaad gelaysid iyo xilligaad wax doolanaysid iyo xilligaad maad aragtay busy tahay way kala ogyihiin, waana lagula socdaa. Dee caalamka saabaa lagu shaqeeya. Xuraamku waa sidaa, maaha maad aragtay hebel baa sidaa yidhi, heblaayaasaa jiri. Dowladdu inay taa ka baxda weeyaan. Qof baa Facebook post ku qoray inta lagu xiro qofkii.
Waxay Suuqa soo geliyeen aan idinka dhex galeen. Wajaalaa laga soo geliyey wafdiga reer Xamarka, waxay wajaalu ka soo galeen, lug buu ku soo galay, waa odaygii diyaaraddu keentay.
Oo diyaaradda sawtii lasoo duubayba ay banaanada Ordaysa.
Waxba kama jiraan waxaasi. Eeg, waxaa jira wafdi baa ka harayay isaga saraakiila qolo Etoobiya kasoo tallaabasay oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo sirdoonka iyo Wajaale kula kulmi doonaan xuduudda, oo wafdiga qaar baa harayay. Wasiirku maa noqonayaan jecelahay ilaa dekadii Berberna waa la geyn doonaa oo maad aragtay amniga dee ilaashanayaan meelaha ay maad aragtay ay u baahan yihiin muhiimka ah. Marka way jirtaa.
Laakiin halkan waad i xasuusisay, waxaan islaa ilaahay soo shaacbaxdaa ka hadline. Xaggan innaga iyo Etoobiya noo dhexaysa, dowladdii Etoobiya oo dhanina waxaa lagu yidhi halkan ay joogtaaba. Marka halkanna waxbaa ka socda baa laleeyahay meesha Somaliland iyo Etoobiya xuduudana u dhexaysa xisaabbaa waxbaa socda baa lagu leeyahay. Anigu waan fahmi kari waaye.
Maya, dowladeenu de waxay la xidhiidhaa dowladeenu dowladda deegaanka joogto, qoladan xiirxiiran ee saaxiibadii ninka xiiran meesha haysta maad aragtay ee berigii Muuse Darawalka u haa qoladeena halkaa la xidhiidha
Maya, taaba tiiba maaha. Imika soo qoladan Israel ma iman meesha. Arrin weyn oo dowladda federaalka iyo Israel iyo Somaliland baa ka dhex meesha ka socotaba.
Way jirtaa insha Allah khayr bay noqon doontaa.
Anigu ma doonayo inaan ka hadlay, inaan ka hadlo ma rabee.
Wax balaayaa ma jirto, waa la khayri doonaa insha Allah. Marka waa in loo diyaar garoobo, waa in weelkii wax lagu cuni lahaa waa in la diyaarsado weeyaan. Dee maad aragtay Dadkan boosti wax ku qoreen, wax lagu xidhayo, maad aragtay, marka dambena la leeyahay caaqilka u saxeexna. Dowladda iska daysaan leena. Waxaasi Siyaad Barre buu ku dumay, Siyaad Barre way ka socon weyday in qof la xidho, maad aragtay, marka dambena la idhaahdo lacaga lagu furto, way socon weydaan leena. Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa haddaanad ogeyn, wasiiradaadu way ogyihiin.
Waan Salaamay caabi.
Saabyada meelaha jooga waa laga warhayaa. Khayrna waan ii rajinaya, waan salaamaya, habeen wanaagsan.
Salaam Baasuukow, soo dhawow. Waxaan ku iri waxaa ku xiga imika war maxaa ma Khadiijaa qofkaasi horta? Khadiija miyaad joogtaa? Maxaa kugu qoran horta?
Khadra ugu qoran, Khadiija ma.
Ya.
Khadra, Khadra.
Ma miyaad joogtaa? Inaa miyaad joogtaa? Ma joogtaa Khadarow?
Way maqantee.
Adigu miyaad Isug Baasuukow. Khadarow, miyaad adigu wax ku darsanaysaa? Khadar xagga sare. Okay, ma joogaan malaynaya. Waxaa kaa horreeya Baasuukow, ma wax deg degaad haysaa? Foodcadii baa kaa horreeyay iyo
Halkaa ka sii qaato.
Bisinka muudgal.
Wararta waad salaamayaa, habalyaanu leeyahay ummadda reer Somaliland. Horta sheekadu meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa, horey u dhaqaaq. Itoobiyana wararkaanu ka maqlayey caawa ama beri galabta ayay ku dhawaaqaysaa. Xogta ugu dambeeyey ee helay sidaasay ahayd. Update-ka ugu dambeeyey ku siinaya caabiyo intaasuu bee inta warka ugu dambeeyey ee aanu maqlay ee xogta xogta ayaanu haya.
Maxay dhawaaqaysaa iyadoo
Isug, isug berge, waad mahadsan tahay maadaama xagga gobolka ugu galbeedeeye kasoo jeeday Somaliland, halkaa dhaqdhaqaaqya maalmaha ka jiray, dareemadii ka waran arrintaas ma soo gabagabowday oo ma kula tahay iminka waa la handalaabay dhinac kasta adoo kor maraya?
Haa, horta aad baad u fiican tahay. Horta dee dadka Somaliland xuduuddeena annagu inaan suganno uun baa noo taala. Ninka meel kale jaarkiina foostaanu kasoo riixaya ama dana kalean foosta usoo riixaya yidhaahda, dee qaabkii looga hortegi lahaa iyo si looga hortegi lahaa waa laga shaqaynayaa. Taas waana laga foojigan yahay, wuxuu ka qaban karana male. Itoobiyana xagga federaalka sari ammaanka inay si fiican noogala shaqaynayso oo arrimahaasi ay ka soo baxeen aan xogahooga ogahay ayuunbaan helay, oo cashirada ay ka shaqaynayso ay dhan ka wada socdaan Somaliland iyo Israa'iil iyo Etoobiya iyo Maraykankuba, dowladuhuna isku xigxigaan. Etoobiya iminka inay Israa'iil ku xigta la rajaynayo, dowlado kale oo Yurubta ay haddana kusii xigi doonaan. Qaabka ay u socon doonto xogaha Itoobiyana dee aad baan uga warhayaa federaalka gudaha. Kolley cashiradaasaa jiro, dee way dhaqaaqday, bartii ugu macaanaydna way maraysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad soo foodcaday ka soo baxay.
War waa mahadsantahay inaad caabe. War hadeer cusuboo ilaa caawa aanu soo jeedna miyaad ogtahay?
Haa, inay Etoobiya ku dhawaaqaysa caawo. Kolley caawo iyo beri galabta warka ugu dambeeyana Addis Ababa keenayay, labadaasaa la isdhex waday. Kolley ama caaway noqon ama beri galabta, caawana waa la rajaynayay.
Maasha Allah tabaarak.
Markaan afhayeenkaanan u wada hadalaa Ridwaan Xuseenna aad baanu saaxiibo u nahay. Kuwa kale Oromada ee arrimaha iyo ilaalada madaxtooyadana aad baanu la socdaa. Waryaa ahayd, waan ku salaamay. Ninkii waxaa soo galay ee saaxiiba ahayd.
Maasha Allah.
Milton, waan ku salaamayaa.
Caabiyow inaadeer waa ku salaamayaa. Baryahan ismaynu arag laan time ismiidyahaasaan dhex cararayaayo, meelahaasaan ka doodaayo, ismaynu aragaya mahan. Horta waa ku salaamayaa.
Ha Laakiin inaad waxaan doonaya inaan kelmad keliya ku idhaahdo guud ahaana. Waan ogahay maalmahaaba meelaha joogtay. Somaliland shalay ama sanadkii hore halkay joogtay ma joogto. Miisaska dunida ee waaweyn baa fadhidaan. Joojiya dadka aad la doodaysaan, aad la murmaysaan. Iyagaas haddii aad aragtaan iyagoo buuqaya, inta dhegaysataan ama haddaad su-aal weydiisaan, su-aal weydiiyo ka taga. Dadkan aad la buuqaysaan ama aad isleedihiin wax u sheega, ee marka dambena aflagaadada iyo diinta iyo haddaa la ka dhigo waxaynaan garanayn ku wareegaya, iska joojiya ilmaadeeraya. Intaas maaniga ku soco hadalkaagana.
Hayo, mahadsanta. Ni horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Somaliland Ilaahay baa farji furay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi maca alyusri yusra.
Culays kasta oo yimaada waxa weeyaan fudayd baa ka dambeeya. Wax walibana waqti bay leeyihiin iyo limid iyo Ilaahay qadartiisa wax waliba ku kala socdaan. Waqtigii Somaliland baa yimi. Waa Somaliland halhays bay waxay u lahayd waa soo socdaan maalmihii wacnaa, maalmihii wacnaa waa soo socdaan bay halhays u lahayd. Maalmihii wacnaa waa yimaadeen. Maanta maalin aan ka farxad badanahayna ma jirto. Ilaahay waxaanu ka baryanaa wax khayr qaba inuu Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa wax khayr qaba inuu Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay inuu nagu noo calfo, noo iimaan aanu ku Ilaahay midaanu iimaansano oo aanaan ku baqwiin oo aanaan ku kibrin ee aanu calfanno oo khayr qaba Allaha nooga dhigo. Ilaahu noo calaf, Ilaahu noo calaf, Ilaahu noo soo kordhi bay odhan jireen marka roobku islaanta islaamu roobku hayo. Ilaahu noo soo kordhi markuu bilaabmaa bay odhan jireen. Ilaahu noo soo kordhi, Ilaahu noo soo kordhi baanu leenahay, oo Ilaahu noo calaf baanu leenahay, oo Ilaahu mid khayr qaba nooga dhig baanu leenahay. Cadowgana waxaan leeyahay calooshiinnii aragnay, calooshiinnii aragnay. Taariikh baa isqortay cusub. Ka wax nala rabana aragnay, ka wax noo diidana aragnay, xaasidkiina aragnay, xabiibkiina aragnay. Dadka iyaguna isku tashay, dalka iyagina harumer. Adduunkii baa Ilaahay istaraatiijiya, Ilaahay baa inoo hiliyey meesha bagcadda aynu ku naallo ee istaraatiijiyadda ee adduunkii oo dhammi wax kaleba ma hadlayo. Kii af kasta, luqad kasta oo ajaanib ku hadli jiray waxaa lagu falanqaynayaa maanta koronada waxa saaran Somaliland baa saaran, iyo calankii iyo qariidadii Somaliland oo xuduudkeedii ku go'an yahay, iyo calankii Somaliland oo tawxiidka ku go'an yahay ayaa saaran. Maxay tahay maanta warbaahinta adduunka iyo wararka adduunka, tifiyada adduunka, meel kasta waxa saaran Somaliland. Adduunku maanta fogas kale oo u jeedaa ma leh. Golofaan haydan baa loo soo jeestay. Dowlado waaweyn baa imanaya, dalal dhaqaalele baa imanaya. Madaxweyneheenna waxaan leenahay, madaxweyne kugu maalle wax weyn nooga go intay inoo xiisa qabaan ee ay haariga inoo yihiin dowladaha inoo imanaya ee soo qulqulaya ina ictiraafi doona iyo Israa'iilba. Wax weyn iyo shuruudo waaweyn iyo cadad waaweyn inoo qaad, cadad waaweyn inoo qaado. Dad hanle baynu ne, dad hanle inaynu adduunka tusoo. Cadad waaweyn inooga qaad, inooga qaad hilib waaweyn, geel inooga qalmaan le madaxweynaha. Geel wax inoo qalmo oo maxay tahay dalkeenna u qalmo oo markiiba dalkeennu isbedelo inooga qaad baan leeyahay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, nimcadaasi waxay leedahay cadow, cadow badan bay leedahay. Harana waxa weeyaan halka waynu uga hadli jirnay, iminkana ummaddaale waa halkii hogadii bay taallaa. Cadow badan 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 baynu leenahay. Dalka ha la ilaashado, security-ga aad iyo aad ha loo adkeeyo. NNS miidhan noqda iyo CID miidhan noqda. Wax alliya waxaa ka shakidaan maxay tahay booliska u waca labada nine iyo nineka iyo labada zero taabto. Dalka ilaashada ayaan leeyahay. Dhaqdhaqaaqyadana ha lala socdo, sirdoonkana ha la badiyo. Ilaahayna ha inagu asturo. Kadabaa baan leeyahay de, kadabaa, kadabaa, Ilaahu noo kadab, kadabaa.
Aamiin, aamiin. Milton, waa ku salaamay, ka soo bixinaade.
Laakiin mawduuca inaan fahmo weeyaan.
Mawduuca waxaanu ka hadlaynay maanta wasiirkii da arrimaha dibadda ee booqashada ku yimi iyo khudbaddii madaxweynaha iyo wasiirku jeediyey iyo dee caalamka maxankuuri weli maan arag dee adigu dalal kale qoladiiyo markii wasiirku dhoofay godka intay kasoo baxeen warqad yaroo caataa meel isla soo taagay. Dee arrimahaasi ay ku soco, maxaa kaaga baxay wasiirka khudbadiisii maanta? Dadka qaar baa aaminsanaa Israa'iil ictiraafkan ay ku dhawaaqday wax sii shaqaynaya maaha, macnay uga jeedaa bilba dhaafi maayo. Maanta halkii wax laga caddeeyey in xafiisyadii la kala furayo, safaaradihii, madaxweynuhu markii horena aqbalay booqashadii ra-iisul wasaaraha, iminkana uu warqadii loo keenay aqbalay uu tegayo. Dee halkaa hawluu dhaqaaqeen, shaqadii dhaqaaqday, ku soco.
Iyo afartii qodobee dee heshiisku ahaayee markii horeba go'doon saar baa la yidhaha maaha ninka oo ahaa IT-ga, amniga, beeraha iyo dhaqaalaha, banking systemka.
Absolutely. Weliba wuxuu ku daray maanta dee wuxuu ku daray maanta amnigana wuu ku daray oo noqonaysa ciidamada.
Amniga miyuu ku daray? Amniga miyuu ku dara?
Haddaa he oo talagalayba Imika inay meesha
Ha, wuu ku daray maanta khudbadiisa.
Amniga iyo militarigu waxa weeyaan muhiimadeenna koowaad badii.
War dadkan way waalayn. Waar bishii 11aad 18-keedii baa la doonayay meeshan in la rafacaba intaa galbeedka. Yaa qabtay? Ilan 6000 oo ciidana oo tobabar qaba oo bilaadiraysa ayaa la soo gelinayay. Ma adigaa qabtay marka? Oo TikTok baa laga qabtay. Dee dad baa la hadlay, dee kuwana unbay ahaayeen. Ha, labadoodana waa la iskugu yeedhay, Somalilandta iyo Jabuuti, ciddii amniga u kala qaabilsanayd Looyacaddo. Waxa lagu yidhi ma arki karno xabad. Ha, waxaana waad aqalkiinii kula noqo adiguna.
Miltanow, imikadanba qoryaha la qabtay iyo ciidankooga kuwa la qabtay iyo qoryaha sineefarada ee la qabtay, qoryihii Jabuuti bay ahaayeenoo kiiskaasi wuu gaaray macal Faransiiska, moogta.
Ha, uu gaadhay oo dee waxaa qabtay
Ciidan beeleedkii Gadabuursi maalinta dhaweedee dagaalka qoryahay qabteen iyo dadkay qabteeniba dee ciidankii Jabuuti oo dharka loo soo bedelay ahay.
Qorigaba famas baa la yidhaha, Yuhuuddaa samaysa, Yuhuuddaa siisayba. Marka waxay ahayd waa Moosaada ciyaaraheeda noocaasa geli oo waan ku eegaynaa. Marka ninkan iyo kan kalea la doonaya, waanad arki bisha dambe February isbedelo waaweyn ba Geeska Afrika oo ka dhacaya.
Dambe Ismaaciilla sidii Venezuela meesha ka qaadaan oo jaaliska u baneeyaan.
Dhegeysta, hay imaada hay, haddii noqoto qof waliba inuu mar soo baxo, waxay noqonaysa wax isfahmi mayno. Miltonow, maanta waxaad ka dhaqaaqdaa khudbaddii fariinta la diray maanta. Fariintan ugu daba waaweyn baan u arkaya in loo diray oo ahayd dhoolatus. Halkaa ka dhaqaaq, dabeetana qof walba waa ku xigsiinaya.
Fariintan waxaa loo dirayay Geeska Afrika, digtaateerada iyo Turkiga iyo Shiinaha ayay ku socotay. Hore fariintan oo kalena madaxweynihii horeba sida Xasan Sheekh Maxamuudow ama Turki soo kaxayso ama waxa oo waa MOU ba waxay ahayd un badda cas in la kala daadiyo Etoobiya. Imika waxaa lahaydan way ictiraafaysa Etoobiya ilaa imika beerka jecli xaydha jecli weeyaan oo waa danaada la kala wataa. Waxay cidhifkaa shishay taagan tahay China iyo Russia. Dagaalkii Ukraine waa la joojiyey, Russia way rogtayba kaarhkeedii, yeekay la soo baxday, waa Orthodox wallahi wallahi. Chinana cid u badbaadiyaa ma jirto, diintiisaaba ku salaysanoo waa atheist. Wiilkan khusaakhubaa maanta in nolosha lagu qabtaa la doonayay. Maxaa kii kale Xasan Wacaysle? Xasan maanta uu isgartay xawaalihii Dayniile iyo qoladii iyo wixiibuu ku kacsanaa. Ma hadal intii hawshaasi socotay, mana hadli karayn wallaahi bilaahi. Maanta oo ninkaasi joogay wuxuu doonaya inuu isna Laascaanood ka soo dego oo Turki iyo waxbaxo nacnac waa tii la rusheynayay madaarka. Wallaahi inaana been idin sheegayn, in la garaacaa la doonayay diyaaraddu la socdo oo lagala soo dhex baxo. Adduunyadu saasay noqotay. Maduro ku cilmi qaado, Maduro ma garanaysaa? Raadiyo buu dhegaysanayay ninkii Venezuela, waa lala baxay. Laba kalo, saddex kaloo Geeska Afrikana waa saasaa loo mobgaraynaya maca Eritreyaankii. Ha, waxaa loo qabtay 12-ka February. Ha, ma ka soo baxaysaan Israa'iilidani caabiyow in adeer ilaa iyo 2004-tii secret military base bay Xaniish ku lahayd. Xaniishna waa afar jasiiradoodoo Yaman iyo Eritrea intay isku dileen loo qaybiyo ku taalla Badda Cas waxay ugu yeedhaan. Marka ninkan Eritreyaankii Ruushka markuu la kulmay wuxuu ku hadlayay waadigii maqlayay iyo Chiniiska. Waxa weeyaan waa dadkii hanti wadaaggu dhinaca ka maro. Odagu waaba qof waalan badde, ilaa iminka isagaa meesha taagan. Marka looma baahna. Donald Trumpna waad arkaysay, dictator dambe intaan kursigaa fadhiyo kama talinaya caalamka buuri, no way out. Marka dad baaba loo socdaaba, ha, ama ugaas u yeedh ama waxaan waa naxdin wallaahi. Oromka xitaa inay seeftu qaadataa laga yaabaa, Tigree iyo Canfar dowlada laga dhigo. Wargeeskii Africa waa geedi. Etoobiyaaba sheegtayba, wasaaraddii arrimaha dibadda Etoobiya waxaa ku qoran Geeskii Africa sidaanu moodayno maahee, geedi ayuu xidhay, meel kale u jeestay. Geeska Afrikana waxaa la doonaya in China iyo Turki iyo nimankaasi ku ciyaaraan oo gaastan iyo uraniumta lala baxo. Never ever. Adduunkana ninka halkaa Berbere joogaa xukumaya.
Oo adigaa arkayo, horena way u xukumeen oo saldhiggan military dee Ruush baa lahaanayo hogagan qotay. Ma wax
Hadalkiisii maanta wasiirkii bay ku jirtay. Wuxuu yidhi mid diidan iyo mid jecelba, mid ogol iyo mid ka soo horjeeda. Mustaqbalka Somaliland waxaa qaabeynaya, waxaan ku yidhi, geeskan Africa cidda maxaa lagu yidhaahdaye halka ay ku taallaba Ha, wuxuu yidhi halka ay ku taallabaa qaabeynaya buuri.
Waa jihada geeska Afrika laga Ha, may, wuxuu yidhi istaraatiijiyadda ay Somaliland leedahay buu geeska Afrika ka duulaya. Haddi kadib siyaasaddiisu halkaa bay ka kacaysaa, which means whether you like it or not, Babel Mandabna halkaabaa laga xukumayaa. Ninkii arrimaha halkaa ka hor yimaadaana kama talinayo geeska Afrika ahayd. Fariintaasina waa fariinta keentay deg deg ha loogu yeedho, hadday tahay ugaas iyo hadday tahay maxay. Waa bal miyuu naga gal qofkaasow. Markaa shirar baa lagu jiraa, caabiyow. Anuu dhakhtar quluubta dadka daweeyana ma ihi walaalo, weligayna dhakhtarnimo ma baran. Dad baa waxay ku leeyihiin e visuu soo qaatay wasiirku, e visahaasuu soo qaatay, Wajaaluu ka soo degay. Waxaa waa sheeko kale, laakiin nimankaasi Mossad 42 baa la yidhaa. Waxaanay ka shaqayna ma sameeyaan. Binjkana waxaa u fadhiya Ingiriis. Ingiriis dal maxmiyad u ahaa iyo dal isticmaaladiisii ahaa oo lagala wareegi karaana waa kii dhaarta ku maray Gavin Williamson oo xogayaha gaashaandhigga ah oo magaalada Hargeysa bartankeeda taagan. Ha, "We swear and it must," buu yidhi, "that the British Empire should reoccupy his protectorate and colonies." Arrintaasi waa 2000 markii uu inoo yimid 14-kii February. Dib uun u eg, waxani waa wax isdaba yaalay, laakiin weliba sidaasaa niman loo rajo weynaayo inamay soo gaadheen. Madaxaaba la taagtaagayba. Haa, dee waa la iskarbaashaya, caabiyo. Buuggii Xeer Ciise xitaa wasiirka arrimaha dibadda Israel baa qaatay. Anaa soo eegaya buu yidhi bahalkani inuu ka soo horjeedaba Somaliland, inuu Israa'iil ka soo horjeedo. Israa'iilna waxay tiri annaguna waa eegaynaa bahalkan. Marka buuggii Tel Aviv buu yaallaa, caabiyo walaal. Qofkii doonayana Israa'iil ha kala sheekaysto, annaga waxba gacanta kuma hayno. Ha u sheeg dadka runta yaa ninkii doonaya Somaliland inuu buuq ka ridana Israa'iil bay iska hor imanayaan. Ama Yuhuudda ku sheego Ama wuxuu doono.
Aad baad umahadsantay, aad iyo aad.
Maanta waxaad la sheekaysanaysaa inamo yaryar oo Gordon Saar ka amar qaata oo Moosaada. Maalin waa wadaad, maalin waa weriye, maalin waa injineer. Warku annagu ma garanayno, iyaga ayaa bahashii intaanu naqaanay way
Aad baad Maariya u mahadsantahay inaad.
Ha, waan ka baxay marka.
Intana waa ku salaamaya.
Waay.
Xaggay jaadi u jeesatay baad geeska Afrika dhinacay u jeesatay? Aad baan kuu salaamaya inaade.
Waan kaa qaaday. Jihada waxay u jeedsatay laga hagayo dee maanta ee caalamkiina ka hagayo ee ay ka mid tahay. Horto mid waa inaynu fahnaa, Jabuuti inama necba, innaguna maynaan necbayn, laakiin danahooga waa maxay sababtay u diidaa ictiraafka Somaliland? Jabuuti strategic maaha. Marka istaraatiijiyadda Somaliland bay cuni jirtay de.
Danti baan isqaadanaya.
Dame istaraatiijiyadeennay cuni jirtay Baabel Mandab.
Miltonow, inuu isqaadraaciyo oo uu aynu wax u hambayno, miyaynan inuu colaad inala qaato ka fiicnayn odaygu inuu intuu isqaadraaciyo innaga laftigeenu aynu wuxuun uga tagno oo uu halkaa dee maaragtay isna ina aqoonsado? Miyaynan sidaas uga fiicnayn? Bal ku soco.
May, adaa doonan baasaboor iyo macamuus haddaa u baahan tahay. Wax la isdaan raacinayaa ma jirto, waxbaba lama hadhine. Muxuu la hadhay? 6000 oo ciidana oo hubaysan ayaa la qabtay ma oo lagu yidhi jooji. Muxuu markaa la hadhay? By November 25 inuu baashan olashaa la doonay ya.
Yaa ku yidhi joojiye qabtay markaa ciidanku?
Dee Maraykanka halka ayaa fadhiya iminka meeshan Lughayo iyo Lowyacadday. Diyaaradahan maxay ka qabtaan iyo maraakiibtan?
Ma Milton bay ilaaliyaan mise adigayna? No, waxay dee Turkiga laga hortegayay ma Turki iyo balaayo iyo hunuu iyo hanaayo dhan halkan baa laysa soo taxay, oo kuwana waxaa lagu lahaa un buug buug xaflad. Marka waxan way soo dhammaatay dee, maanta albaabkiina waa la xidhay. Marka 28-ka bishanna waxaa dhammaaday heshiiskiina, adeer, 25-ka sana aha. Diyaarado waaweeyiin, Ilaahay baa weyni, unbaa kantineelo saa looga soo guraya. Brrr. Maraykanku wuxuu ku jiraa guur u guurayde.
Waar anaa waar warkii u dambeeya anaa haya, muurgala haddaba anaa warkii u dambeeya haye.
Odaygan su'aalaha.
Inaadeer maasha Allah ee dhegeyso.
Isug libaaxo inaad waa lagaa Libaaxa waa lagaa in horeeyaa, sug aan dhameeyo.
Haye haye.
Milton dabeetana inantaa Najaad.
Ama waa dhameeye, sii bal qofka.
Najaaday ku socoynaa inantaas cabaar saarnayde.
Qofka warka haya.
Ma ha maasha Allah, waxbaad odhan lahayd, sug Najaaday.
Si qofka bal warka haya si.
Qofka yidhi war baan hayaa maad igu yar.
Ha, libaaxo, maxaad haysaa cusub?
Waxaan hayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee maanta Somaliland yimi, Ciro, wuxuu u sheegay inaan imanka appointment kaga qabanay ra-iisul wasaarihii Israa'iil. Markaad sidaa u timaado ee aad saxeexdo Ibrahim Accord, shan dal baa isla markaa maalinta xigtaba ku aqoonsanaya. Taa anaa kuu ballan qaaday. Shanta dalba markaad sidaa u saxeexdaad qalinka
War Abraham Accord White House-ka lagu saxeexaa, Tel Aviv laguma saxeexo.
Haa, dee absolutely, xaggaasuu la joogaa isagu bee ninkii kale.
Is aragga Netanyahu iyo Cirana waxa weeyaan official Formal recognition between the two countries, that's it.
Dhegeyso. Dee Netanyahu wuxuu joogaa Florida, dhegeyso Leo, Florida joogaa. Haa, absolutely, haa. Marka wuxuu yidhi war farxadaan kuu hayaa. Warka farxadaan kuu haya waxaa ka mid a appointment baan hadda kuu diyaar garaynayaa. Ninkii la oran jiray ra-iisul wasaarihii Israa'iil wuxuu joogaa Florida, gurigii wuxuu joogaa Trump.
Madaxweynuhu Madaxweynuhu maanta wuu sheegay, wuxuu yidhi fariintaa loo keenay waa ka aqbalay.
Haa, guriga Trump buu joogaa. Washington baa tegaysaa buu yidhi, aqalka cad ee madaxtooyada.
Dee Netanyahu baa telefoonkaba Cira intaa ka yidhi sonnagii daawanay.
Dee haaye, inaadan sheekada dhegaysta aan idin sheegnay.
Dadka kale sii haaye, waa iska sheekeynaysaa une waxaan.
Haa, markaa maasha Allah iyo caabiyow, mujaahidiin baa tihiin, waa soo halgantay in allaaliya intii Somaliland usoo halgantay, in allaaliya intii soo daafacday, in allaaliya intii usoo saamaleeshay, in allaaliya intii usoo dhabar adegtay.
Lay sheegay aniga.
Dhegaysta inaadeer balaahi maasha Allah imkaada.
Haa. Jimcii baa laga sheegay baa ku soco.
Waxaa looga mahad celinayaa Waxaa looga mahad celinayaa dadaalkay soo dadaaleen iyo dhabar adeega ay Somaliland halkaas soo gaadhsiiyeen. Hadda laga bilaabo inaadeer jeega jeega u seexanaysaan saamaleelkii iyo murankii iyo wixii. Hadda laandheerayaal baa tihiin. Saddex diyaaradood oo kasoo oo macnihii kasoo oo Somaliland caalamkeeda.
Intan ma lagu daray liiska mujaahidiinta?
Ma Milton waa reer Jabuuti, Milton waa reer Jabuuti. Marka Milton waa reer Jabuuti, reer Somaliland maahe.
Ma liiska Ismaaciil baa lagu daray miyaa?
Marka Haa, ka Ismaaciil baa
Maadaan anigu muwaadinimo ku weydiisanayaa buur lagaa soo daadejiyey shalay miskiino mise adaad
Dhegeyso.
Warniyo heedha oro iska qayl majnuun waalan baa tahay.
Markaa sidaa aawadeed diyaaradihiina jamhuuriyaddiina imka waad ogtiin maanta EVC bay EVC wuu shaqayn waayey.
Damaya u daayay.
Wallay katay iyo bila diyaaradda siday u duulaysay ayaa airportkii Berbera soo fadhiisatay. Markaasaa waxaan kugu yidhi
Baayna lahaa war baan hayaa, ka waran war wasiirada arrimaha dibaddu fiise iyo waxaa laguma xidho diyaarad military buu ninkan watay qof majhuul walaal dadka si caadifada
haa dee haye dee haye nimanka faani jiray EVC sheegi jiray miyaad garanay?
Dee baa islaantan Ciise waalan baa i hordhigaysaa.
Ku socda, ku socda, haye.
Isuga Isuga, isuga inaadeer, Najaaday ku soco inaadeer.
Haa, inaadeer, dhammaantiin waan idin salaamay. Runtii guul baa Somaliland u hooyatay, guul ballaadhan oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedana ka farxisay, cadowgii Somalilandna maanta ka nixisay. Marka runtii khudbad qiimo badan buu madaxweynuhu jeediyey, wasiirka arrimaha dibadda laftigiisu khudbad qiimo badan buu jeediyey. Waxaan anigu ka mabsuuday hadal uu yidhi Israa'iil aragtideeda
Shaashada gacanta saara inaadeer, shaashada kontonka inoo xidha ilma adeerayaal reer Somaliland.
Hadal uu yidhi oo kole aan isleeyahay Cadowgii iyo intii la socotay bay maanta naxdin ku tahay. Anigu hadaladiisa markaan ka tago waxyaabihii kale, waxaan ka mabsuuday kelmadu yidhi: Israa'iil aragtideeday ku socotaa, dhinacyadayada dadka wax naga odhanayaana uma joojino. Intaasaa ku filan failed state iyo cadowgay wadatayba. War waa guul dee, guushaana waan idinku wada hambalyeynaya. Horey noo guuleysanay, maalin walba intay noo soo korodhaana waa guul kale. Somalilandna way socotay. Cadowgeenuna meelaha ka ooyaan, kolba warqad yaroo ha soo saaraan.
Caabiyow.
Miyaad dhamaysay?
Turkiga wuu baaba'ay. PKK warka ka daawo, nimankaas waa dowlad.
Kolbay soo galay ba in adeer.
Wuu ku daayay Turki, Caabiyow.
Okay.
War caabiyo, inaadan waa ku salaamaya, inaadan waa ku salaamaya, waa ku
Haye.
Asalaamu calaykum. Waryahay, ninkan libaax.
War bal yar suga, inaad yar suga.
In yar saaxiibii
Dee ha, ana idiin qaybinayo ukaadi inaad hamba soo isugina d n n d Bal ka soo bax.
Walaalo.
Ma dhamaysata adigu inaad
Caabiyo may, waan dhamays, kol bay soo galeen, waan dhamaystirayaa. Marka anyway, anigu wuxuun baan kusoo gabagabeynaya waa guul. Guushaana halkaas umaynu kasii soconaynaa. Dadka kalena waan uga baxaya si in adeer.
NDO ma joogtaa? ND qofka sita. Okay, ka soo hambaso ku socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya horta, rag iyo dumar iyo habla iyo inamaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ka wada dhawaadsan dee guul baynu joognaa, laakiin waxaad ina moodaa weli inaynu casro saahilaydii joogno iyo berigii aan waxaan ku waxaasaana la yidhi iyo waxaasaana la yidhi aynu odhan jirnay. Waxa ictiraafkuna cadaawadiisu way ka badan tahay tii hore inay loo hayay. Aan kusoo noqda haddaba amniga dibadda iyo diblomaasiyadda iyo amniga gudahaba waa lala wareegay. Horta ku abshira dee shirna looma wada unsiyo, babligan oo kale waxba lagama sheego.
Absolute, ha hambasiyo dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa hadalkana inoo soo kooba si hadalku inoo wada gaadho.
Waxaan idiin sheegayaa maalintii uu la saxeexayey ictiraafka iyagoo ku dhawaaqay Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda madaxtooyadu fadhiyay isagoo Jaamac Diiriye ah. Ma fahantay horta? Waraaqduu Cira qorayuu saxeexayay buu saxeexaysnaa. Taa horta halkaa wax badan ka fahma inay wax waliba hadday doonaan shaar kala xidhan karaan. Wuxuu maanta ballan qaaday, sida wararka xogogaalkeena soo gaadhaya ay sheegayaan, inuu amniga iyo waxaan ku iyo sirdoonka iyo wax kasta oo Somaliland soo hungureeya ay iyagu taagan yihiin. Dee kuwanna mida kale istiraatiijiyadeenna ayna iibgeysay dee waan ingiriisdana karanaya, yacni meeshan aynu ku naallo ee ayaa halbowlaha taasaa horta ina iibgeysay. Dowladaha isku keen haystaana ma aha waxaan halkan moofada ku cunay iyo waxaan halkan yeelka yarare ku xidhxidha maaha ee galbeed la yidhi qandaraas ku qaado. Ciddaynu is haysanaana waa China iyo Turkiga iyo Masar. Sababtoo Etoobiya lama odhan karo dee Masar bay col yihiin. Baasha inaad isu munguurisaan baa qurux badan. Masar baa cadowgeeda Etoobiya. Markaa waxaan idiin sheegayaa guul baynu joognaa. Wafdiguna saddex goor buu kala yimi. Ra-iisul wasaaruhu mar gaara buu yimi. Inuu Etoobiya ka soo galay iyo inuu airport ka soo dega lama kala garan karo. Saddex wafdi baa yimi oo ku ahaa si aan loo dee lamama garan kara.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri, hambasow?
Saddex wafdi baa yimi.
May kuu gartay, laakiin markaad leedahay inuu ku soo galay iyo miyaad waddanka gudihiisa joogay?
Dambe waan joogaa, 12 haartoob baa ka soo galay.
Marka Diyaaraddu sug ha Diyaaraddu watay, sugina, diyaaraddu watay baliinkaadi inaad diyaaraddu watay ee ka soo degay wasiirka arrimaha dibadda oo airportkii ka soo degtay.
Wajaale.
Wasiirkan arrimaha dibadda waa ka ku hoos sugaya, wasiirka madaxtooyadana waa ka VIP da kadinkeeda taagan.
Waan kuu garanayaa, ay dhegeyso.
Marka
12 haartoobna waxay ka soo galeen Wajaale. Ma fahamtay horta? Mid kale oo isaguna wafdi kalea yimi haddana waxa weeye halkaan isla fahno.
Caabi, anaa ku sheegayna.
Kumalihi anigu Kumalihi anigu
Wareedhe. Safaaradooda inoogu dhowi waxay ku taallaa Addis Ababa. You have to understand.
Diyaaradda ayay Jigjigo lagu keenay, baabuurta waa loo diyaariyey, waa safaarad. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa weeyaan madaxa diblomaasiyadda dal. Marka safiirkiisa ugu dhow dalku tegayo waa inuu joogo oo uu ka shaqeeyo soo dhoweyntiisa. Can you understand that?
Wiltana Horta nin aad iyo aad
Wajaale dadka ka yimiday waa islaantii xabasheeda falaashaaga iyo ilaaladeeda Mosaada. Marka inaadan waxaad taqaaniin ka hadla bilaa
Haya dhegeyso. Horta wax badan baad fahamsan tahay xagga falanqaynta iyo xagga siyaasaddaba, ee waxaad moodaa kolkol in ruuxaani kugu kacday. Horta iidda hadalka iga dhaqanaya.
Maya, dadkeenna aan wax saxa u sheegno. Propaganda arrintii laga dhigo, waxa laynooga dhigay hebel baa halkan Wajaale.
Maya.
Dadkani waa dad qalbada hadaweyn dadka. Dadkeennana ee Somaliland dalkana aan u sheegno xaqiiqo iyo sida wufuudda iyo madaxdu markay safar gelayso waxa ka horeeya safiirka. Cira hadduu Maraykan imanayo, ninka Bashiir Goth baa dee diyaarinaya de safarka ka shaqaynaya. Wasiir baa ka
Haya hadalka madiidaysi ileen hadalka anaa waday oo biyo dhigaye.
adigiina waxaad leedahay Wajaalaa laga soo galay iyo wax ya.
Maya, anaa biyo dhigaya hadalkee, amaan cirka sheega amaan dhul sheegay hadalka inaan biyo dhigaa unbaa laga yaqaanaa.
Ha Miltonow ha ku soco inaadeer, ku soco ku soco inaadeer, inoo soo koob.
Anigu isticaaraan ku hadlayaa ee adigu waxaad doonaysaa in wax kasta
Ku soco inaadeer, ha ku soco, wuu muud buu galay ee ku soco.
Waxa weeye markaa nima yahow, keliya waxaynala gudban inaynu amniga gudaha inaynu isberber taagno, weliba nagala shaqaynayo hadday dhaqaalo tahay, hadday sirdoon, yacni inaynu amniga gudaha ilaashanno ayuunbaa Somaliland la gudban. Inta Somaliland darkii xalaasha ah ee nadiifta waxaa la gudban inay gudaha amniga ilaashadaan, aqalba aqal, aqal waliba istiriyo horta. Markaa nimayo guul baynu joognaa. Tan kale dee baddiina waa markab baa ka soo horreeyey ictiraafkaba, markab baa ka soo horreeyey balaa 10,000 oo diyaaradood sida I don't know cid la Maraykan baa labaa la leeyahay, waa kanay diyaaradu ka soo kacayeen. Markaa nimayo cabsidii hawada iyo cabsidii xeebaha iyo cabsidii intiiba waa laylaga kafaalo qaatay oo nimankaa laandheerahaabaa kabarada ku xidhay. Innaga keliya waxaynala gudban dadka soo gelaya xadad, inaga soo gelaya xadadka, dadka gobollada ka imanaya, gobol kastaba ha ahaadee gelaya, in ID card la weydiiyo. Kii aan ID card sidanina oo damaanad ku gala dee Burco, Hargeysa sidoo kale, qof kasta ID-giisa la yidhaa keen. Dadka kii ilaa ma haya waa inuu damaanad ku galaa la aqoonsan yahay oo waxaan ku idhi dee bartaa qoraal damiin lagaga qaadaa. Si kale oo laysaga soo gelgelayaa ma jirto. Hawshaana gacantaa lagu hayaa. Maalin horena waa ninkii idin idhi hay'adihii amniga qaar baa rashafan lagu sameeyey, dadkii khibradda lahaabaa gacanta ku haya. Markaa inaga daaya qadaad weyn baa waraaq qortay iyo iskajiintanaynu qaadanayna inaga xidhi lahaayeen dadkana hadal haysan haddii ay awood u leeyihiin. Markaa xitaa qolalkoodu waa dansan yihiin oo waxaan ku waa gudahay ka ooyayaanoo dee inagu qof caytamayna u jawaabi mayno. Laandheerayna hogaaminaya, weliba arrinkii dib buu soo cusboonaysiinayaa wasiirka Netanyahu. Markuu iminka Cira dhoofo uu tago, dib baa loo soo cusboonaysiinayaa. Dee dadkan ayaan Ibraahim Koorkaasina waa marka ugu dambaysa aqalka cad uu dee tegaya Ciro. Waxalla waxaa Ibraahim Koorkaa ku jiray iyo Maraykankiyo nimankaa laandheeraha la saaxiibkiina waxay ku khasban yihiin inay ictiraaf ku dhawaaqaan oo taa ay mareen, ileen iyagaa hogaamiyey, inay taa ay mareen ay ku dhawaaqaan. Waxalla waxa la xulufadaya, waxa la Ibraahim Kooriba. Markaa nimayahow, Ilaahay baa inoo hiiliyey. Dee cadowgeennana waa waxaanaynu wax ku helnayba waa xaasidnimada layla xaasidiyey iyo dabajaafaajiriqa iyo sheegashada aan sal iyo raadka toona lahayn. Iyagana waxooda daadkooda Allaha mooso, innagana ducadeenna Allah inoo aqbalo. Nimankaa sheekadooda inaga xidha, xitaa qolalkeenna yay soo gelin. Waxlaba waxay naga dhexeeyaan jirin, xitaa inaynu dhibeed samaynaa ayaa ceeb ah oo dee nimaad intaa in leeg dheer.
Hambasow, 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 haddaad maqlayso arrimahaynu wadano iyo arrimaha qarankeenu leeyahay waa la ogyahay, waa innagan ka hadlayna. Sidoo kale arrimaha ladiga kugu ah ee hareerahaaga ka dhacayana inaad soo hadal qaaddo ama waxa ka soo baxay aad ogaato waa waxaad ku xisaabtamaysa weeyaan.
Mee waa la dhegeystaa waa la dhegeystaa, laakiin doodna lama sameeyo
Ha ku soco inaad soo koob, soo koobna inaad.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ballankeenu waxa weeye difaac iyo dardaaran iyo duco, waana ka baxay.
Waana salaamati.
Waad mahadsantahay, Milton.
Asalaamu calaykum, waana salaamaya dhammaantiinba.
Waxaan siin lahaa isug Ha isug inaad waa laga horay, isug.
Anigu hal minute Caabiyo one second
Ha ma ha waxbaa kaa raaca doonaysaa taa Guuleed baan doonaya inaan siiya. Ku soco, one minute iigu soo koob.
one Minute-ka USS Carl Vinson iyo USS Nimitz weeyaan labada markab. Diyaaradaha ay xambaaraan 8 bilood bay taagan yihiin Lughayo iyo inta Berbere u dhaxaysa, mana gudbi karayaan oo hawlaha ka socday marba hal waana mara kuwii dee meeshan ciidamadii ka soo gelayay qabtay dee satellite ay wataan. Waa de waa waxa weeyaan duni guuraysa de. Waana labada markabe ilaa iyo Middle Eastka ka howlgala Iraaq marka la gelayo ilaa iyo halkaa. Marka waxaa halkan ayay noqonaysaa xaruntoodu oo taa dee waxba ka eegi kartaan Africom. Africomna waxaa laga xukumaa Africa oo dhan oo waxa 28-ka January bay ka dhamaatay, Berberay usoo guurtay. Marka dadka inaynu de waana maha meeshanna waxaa la doonaya in la baabi'iyo jamhuuriyadda, laakiin waa la hor istaago awoodihii doonayey waa la hor istaagay. Iminkana sidii Maduro ayaa dad la qaqabanayaaba madaxa, waxaana loo qabtay ilaa iyo 10-ka February. Waana saddex dal oo Geeska Afrika inay ama halkaa istagu yidhaahdaan ay ku daba faylaan Somaliland ama birtaa laga aslaya, waana iska garan kardhaan. Oo, ha midi waa bilaabadda Labana badda cas bay juqjuq iyo waxaa yidhaahdaan, laakiin waxba maaha.
Aad baad mahadsanta.
Sacuudigiina isla hadda warka waa eegi kartaan, wax liya wuxuu sugayay uu ka noqday. Ha indhahaa la iska soo tuurayaa niyo, wallaahi bilaahi tallaah. Haye, i arkay, i arkay, i arkay, i qariyay bay noqotay. Maraykan shiish kabaab iyo Turki iyo waxaan Shibris baa inta laga jaray Turkiga waxalada laga de warka waa inagii arkayno indhihiisoo cad ya Yuhuuddaa samaysay, waa Israel. Maxaa gorgor harimo cad baa kule Xasan Sheekh Maxamuud inaa maanta la qabtay ahay wuu ka hadli waayey, markii dambe uu ka hadlay. Ku soco caabiya walaala.
Aad baad mahadsantay.
Somaliland maanta Xasan Sheekh Maxamuud bay kala soo baxaysaa Villa Soomaaliya, wallaahi wallaahi.
Guuleed Guuleed Aad baad mahadsantay. Ha, Guuleedo ka soo bood, Guuleed.
Waa geele, war waa geele, geela weyn. War biltara, waan ku salaamayaa. Maasha Allah aynu taaganahay, maasha Allah, farxad baynu ku noolahay. Niyahow, maanta waxaynu nahay sida dowladaha caalamku u dhaqmaan inaynu u dhaqanno oo laga tagay qabiil iyo qurun iyo reer hebel iyo waxaa. Haddaynaan u dhaqmin sida wadamada aynu joogno, horumar baynu bilaabaynaa, education baynu bilaabaynaa, aqoon baynu bilaabaynaa. Wallaahi waxaad arki doontaan, anigu wax badan baan ogahay tareennada iyo diyaaradda. Waa sidaynu uga hormarray Jabuuti oo agteenna, sidaynu uga hormarray inagoo waxba haysanoo 100-ka dollaraynu diro dadkeennu iskugu dul noolaayeen oynu garanayno oo zero laga soo bilaabay, from dust aynu ka soo bilowno. Maantana fooqyada iyo laamiyada iyo masallihi aan mari jiray iyo adduunyadii aan mari jiray markaan daawado, aniga 40 sano ka hor baa igu dambeysay, waan ku farxa. Maantana intaa iyo boqollaabkeed baynu gaadhaynaa, ciidamada cirka, kuwa badda, kuwa dhulka, aqoonta. War waxaynu inaan waxaan isdhahdaa, wallaahi waxaan isdhahdaa Ilaahay baa meeshan ilaalinaya. Iminka anu Israa'iil baan tegayaa wallaahi bisha 10-keeda, waayo waxaan doonayaa halkaa inaan kula kulmo dadkan barakaysan ee imanaya hudheel ay ku soo
PIS ma joogtaa? Ku soco.
War salaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiinba gruubka iyo inta hoosta fadhiday iyo intana maqlasaba. Warniyow, maanta war farxad leh oo iga farxiyey iyo war aad iga naxiyeyba wallaahi waan maqlay maanta, ma garanaysaa? Marka horta warka naxdinta labaan ku horeynayaa. Waxaan halkaa qoyska reer Somaliland ee maanta ku geeriyooday inanta yare ka hadhay aad iyo aad.
Shalay buu ahaa, shalay buu ahaa kaasi.
Shalay buu ahaa, maantaanan u maqlayba, shalay buu ahaa.
Ah, shalay buu ahaa.
Aduu horta warkaa maanta miidiyahan anigu ku arkay, shalay baan soo gelay maan malaya.
Gacanta soo taagan, Nuuray.
Marka halkaa horta qoyska waxaan leeyahay Allah u naxariisto inantaa yarna, dowladdeeda Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo waalidkeeda iyo carruurteeda, dowladduna gacanta ha ku dhigto ilmaha yare ka hadhay qoyska, qarankana samir iyo iman iyo ehelkoodiiba waan leeyahay. Markaan halkaa ka imaado tacsidaa, dee maanta qaranku guul buu gaadhay.
War farxad le weeyi, war laga hadhadli kara maaha. Waxaa la yidhi buur haw aba buur ku tiirsanow. Somaliland iyadoo buur hayd bay maantana buur ku tiirsan tahay. Loo calaacali maayo, horena looguma calaacalin, iyadoon cidda la socon baan loo calaacalin. Marka waxaan leeyahay difaacuna de wayna wada saaran yahay dibadda, gudaha iyo dibaddaba, taana wayna ogsoonna, wayna ka dharagsanay. Waxaan ku darayaa uun allahuma salli calaa Maxamed. Dee waad ogtiinoo jaarkeenni way wada ooyaano, way geeriyoonayaan. Tii Etoobiya ahayd oon haddaba aan ka dhor suganoon islahayn, dee aana ka dhignayba dowladda Afrika oo in badan Somaliland ay buuninaysay, xuduudna inala leh, dhulna inagaga jiro, dadna inagaga jiro. Waxa fiilar Soomaaliya unbaa ugu hanjabaysa Soomaali Galbeed baana haddaan Somaliland wax qabatid ana kaa hoos saaray. Malaha umaba arkaan Etoobiya in Hawd and Reserve Area oo halku shidaalku ku jira ah inuu dhul Somaliland yahay. Malaha maba moodayaanoo dee umaba arkaan. Laakiin halkaa fariin baan u dirayaa, aan leeyahay horta waxaan isku haynay Afrika inay tahay dowladda Etoobiya dowladda Afrika uga awoodda badan aba ugu saamaynta badan leh. Hadday Somaliland shaashadda soo gashana, abba wuxuu Soomaaliya la odhanayena in lagu tartami jiray. Marka wuxuu Soomaaliya la odhanayay weli way ka samri laada iyadu. Laakiin Somaliland hadday hoos u eegi weyday, waxa weeye Somaliland waxay noqonaysaa dowladda Afrika number one bay noqonaysaa. Wixii dhul ka maqan iyo wixii magdhow ka maqanna way soo wax loo soo celiyey, wax soo ceshataba way yeelanaysaa. Wax loo soo celiyo oo dee loo garaabo oo waad aragteeno qof markuu accidentku ku dhaco aba wax lagu khaldamo, qof biniaadana haddaa la xidho, khaladka xadhiggaa la xidhay uu khalad haa, waad ogtiin compensation inta ku baxda. Marka dowlado badan ayaa ka dhuumanayo, Qaramada Midoobay ka mid yihiin, Qaramada Afrika iminka ka fadhiisanaya ka mid yihiin. Dowlad dhan oo la qariyey oo la xaqiray inay ka doodaan oo shaashadda ay ku soo baxdo, intii duni intay ka dambaysiiyeen iyo intaas oo dhan ina compensation lagu qaadayo oo la ganaaxayo ogyihiin. Wax waliba waxay ka cararayaan ganaaxaa ku dhacaya iyo fadeexaddaa ku imanaysa. Waana la soo saaray iminka dowladdan Israa'iil wax kalama daba socoto, fadeexaddaa inay dhakada ka saarto. Qaramada Midoobna orar waa tii ka saartayba kuwan qaramadan Afrika, African Unionkana uu Ismaaciil Cumar Geele qarqarinayey, uu kolba meel uu faylka gelinayena iminkay dibadda u soo baxaysaa. Chapter Africankii la ilaalinayo, xuduudihi Afrika la ilaalinayay, dalkii xuduudaha Afrika lahaa eed intaasoo dhan xaqdiraseen, ayagaa horta dhakada lagaga soo celinaya. De ayaguna maamaa waxay ku sheekayn doonaa la garan maayo. Laakiin waxaan iniin sheegayaa un guul weyn iyo compensation badan iyo magdhow badan ayaa u soo socda Somaliland. Magdhow fara badan baa u soo socda oo xaq u leedahay marka sharciyan ay dowladnimo ay tahay, dariiqa dowladnimada la raacayo. Marka insha Allahu intii ku soo gaadhana de waa guul, intii aan ku soo gaadhina de waa guul uun. Mar haddii ayna ka midha dhalinnay waxayna u soconnay, ku dhintay iyo ku noolba. Waxaan leeyahay reer Somalilandna, ininku waxaa la idinka sugaa uun inaad ilaalisaan amniga, maxay hayday, gudo iyo dibadba isku xidhnaataan, warka fiican faafisaan, warka xunna aad soo qabataan laftirkiisa ha sii daynina, qabta oo waa in la qabto. Ma garatay? Qof waliba intuu kuu jiraad ogaanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyana, war filar Soomaaliyana dee waynu isku daalnay, ilmaadeerayaalow, dee waa nabadee. Idinka waxba kolley conversationna laydinka qaadi maaye, meelahaanu iska dhuundhuunto hadday iniin badbaadaan nasiib leedin dowladdiinaas. Laakiin Jabuuti number one bay ka tahay kuwa la ganaaxayo. Etoobiya ayadu dhul dhan bayba haysataaba, oo waxa iyadu la gabanayso waa la garanaya, iyadu waxay la gabanayso la meeraysanayso waa la garanaya, iyadoo la fahansan yahay.
De adigu imika anigu mawduucan aad ina gelisay inaadeer kamaba inaan hadlayne.
Marka aad
Maxkamad maynaan saarnaynoo Somaliland dhulka maqanna may doonayn. Anagu xuduudda Etoobiyaan u naqaanaa, Jabuutina waa Jabuuti.
Maye.
Haddii danaha Somaliland
Etoobiya maye, eeg, Etoobiya way diiday inay ku dhawaaqdo midnimada Soomaaliya. Waxba caabiyo midnimada Soomaaliya ku adkaysatay, ma garatay?
Midnimadee? Dee xaq bay u leedahay, iyadu waxay doonaysaa ku adkaysato, laakiin innaga waxbay nagama gelin.
Xaq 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 uma laha, uma laha xaq, uma laha xaq. Xaq waxay u lahayd inay dhexdhex ka istaagto. Xaq waxay u lahayd inay dhex ka istaagto. Waa fulaynimo.
Inaadan anigu ma jeclay in meel walba inta faraha lala galo meel walba loo cararo.
Ma male maanta meel looga baqa ma taagna maanta Meel looga baqa caabi ma taagna.
Inagu mawduuc baynu haysa u kaadiye. Inaadan aniga ay Waalina inaad anigu waan qofku hadduu noqdo qof sabaynaya hadaf male, qofku diidan iyo qofku nacab. Adigu mabaadii baad leedahay, mabaadiidaada inaad xaqiijisaa lagaga baahan yahay. Soo waxaad la garatay maaha. Marka maanta tallaabooyinkaynu qaadnay ee soo kordhay, waxaan kuuli dadka qaar baa aaminsanaa waxaan waa iska ayaamay soconayaan, way istaagayaan. Shaqada way bilaabantay maanta, shaqadaasi way bilaabantay. Halkaana khudbadihii ka baxay ee wasiirku ka hadlayay, madaxweynuhu, wayna wada dhegeysan. Safaaradihii la furayo, in isu socodkii iyo haddaa laka dhigo madaxda isu tegayso, booqashooyinka dhacayaan, shaqada way bilaabantay. In hawshaa halkii laga sii wado, midku diidan iyo midku necabba, waxaana jahaynaya juqraafi ahaan halkaad ku taallo iyo dalkaaga ayaa jahaynaya. Markaa ku soco inaade meelaha kale inaga daayna faraha la gelin.
Waayo dushan baan ka xaadinayaa. Waa sax. De waxa horta qoorta loo soo gooyey wuxuu ilaa waa baraank oo telefoon baa laga wada hadhadlay. De waa inta liidatay lidka, laakiin anigu maalintii lagu dhawaaqay lambar 1 anigu waan yaqiinsanaa, ma garatay? Markaa weliba maxay hayday inuu telefonka ku imanayo koolkuna amar alla waan si alla un baan iskaga sii ogaa. Hore baan meesha maasha Allah uga sheegay, waan ku idhi Cabdiraxmaan Cirro iyo madaxweynuhu uma baahna inuu safarro u baxbaxo, by call baa loogu soo sheegayaa, ma garatay? Marka kuwa dee isla ma shaqaynayso, waa qof indhaha dee indhaha isqabanaya. Marka way shaqaynaysaa maaha, way soconaysaayo birtaa la iska aslaya weliba qofka hor istaaga. Marka ku socda, waana salaamaya anugu.
Waa mahadsan tahay. Halkan guule geelow anaa ku dejiyey. Anigu 10 jeer baan kuu sheegay, mawduuc marka laga hadlayo mawduuca qofku inuu dhex cararo maaha, ma aha inuu marba meel isku qaado oo waxaan laga hadlayn uu galo oo lumiyo ku sameeyo tweets ku sameeyo waxay dadku ka hadlayeen. Marka haddii aadan la jaan qaadi karay oo hadalkaaga intaad koobto si toosa aad uga dhaqaaqi karayn waxa laga hadlayo, inaad naga dudaabay noqonaysa waxaanu ka hadlaynay. Markaa nala jaan qaadi kari maysa inaad haddii aad saa isu saxayso, ahla wasahlan. Marka ku soco Maxamed Xasanow, soo qabso. Xogogaalow waan ku arkaa, laakiin ma soo qabsanaysid niyow, gacanta soo taago.
Caabi way islaamay, maasha Allah, iyo inta kale aad buu salaamad. Kolley waxaa muhiim u inagu dee danaheena iyo
Jeeyo gacanta soo taaga adiguna inaad bareefad baad ku jirtaa.
Danaheena iyo dee horumarkeena inaynu ka shaqeyno, waayo dowladaha kale dariskeenu dee waa dowlad daris aynu nahay oo iyagu dee ama ha ku diidaan ama ha ku yeelaane, waxa weeye waxba nagama xidhna imika. Marka waxaa muhiim uun, waayo marka dee la arko inaad wax noqotay oo isbeddel badan kugu yimi, waa lagu imanaya. Marka cid baaba dee kaama joogeynba oo saameyn baad ku yeelanaysa. Marka horta waa inaad adigu marka hore wax noqotaa. Marka muhiimka koowaad inuu ku dagaalamayna waxa weeye in wax noqono horta marka hore, oo dad jiro oo yacni shaqaynayo, yacni aan cidna u joojinin, cidna aan ka habranayn, inay noqona muhiima. Waayo inagu khayraadkii baynu leenahay, macdantii iyo baddii baynu leenahay, shidaalkii wax walba waa leenahay, laakiin Ethiopia dee bad ma leh. Marka waa lagu baahan yahay berri ka maalin, inkastoo war rabsiyo kasoo baxay walaa naar, laakiin sideedaba haddana cidna isku xidhi mayno inagu. Arrintii maanta socdaalkii wasiirkuna wax badan ayuu dee bedelay. Jawooyinkii geeska Afrikana isbeddel badan baa ku yimi. Marka waxaan arkayay shirayga dadweynaha Muqdisho laga dhex maray maanta mikrofoonka oo laga weydiiyey arrimaha wasiirka socdaal ku yimi Hargeysa. Adigu inay ay dhibaateeyeenoo ma mooto bajaaj ee maasuuli ku waday baa Ee Somaliland maalinta hore taageeray, kadibna bashaasina waa laga dhigay. Dadna way yar gagaraaceen. Kiiba maantana hadlayo lahaa intaasoo dhib way soo gaadhay, laakiin haddana anu waxaan ku la mowqif ah uun Somaliland buur mar walba horumarkeedii guusheeda.
Diida aqoonsiga كما دعا مجلس السلم والأمن في الاتحاد.
Haa, waa mudgal. Marka waxaa jirta reega dadweynaha nin ka mida wuxuu yidhi dee madaxweynuhu waa dadaalay buuri, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud qayla dir hayaay haye ma walba yidhi cidi ka guri weyday. Dee markaa itaa kale ma hayne, waxaan sameyna garamayne, dee waan cambareynaa buuri, ma garanaysa. Wax kaloo dila sameeya male buuri. Kaasi horta intaasuu ayuu kaga baxay. Nin wasaaradaha dowladda u shaqeeya mid ka mid oo mar dhowtay la soo helaynaa wuxuu yidhi anagii baa yaabanoo farku ka badbaadnahay buuri, waxaan kaa qabsanayaan buuri, marka xafiiska soo gasho markii waa aamusayaan buuri, iyagoo hadalkii hadlaya, ma garanaysa, oo markay ku arkaan bay ka aamusayaan.
Maxamed Xasanow, Maxamed Xasanow, isug bal haddaa qoladii naga soo horjeeday waxay ku hadlayaan. Ninkani waa ninkii Guuleed dafac habeenkii dhow dooda kuma jiray ee lahaa waska baraag.
Ee Somaliland waxay muujinaysaa in Israa'iil ay already soo degtay Geeska Afrika. Su-aashii ahayd ma soo degaysaa, goormay soo degi doontaa? Way.